Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee sida tooska ula socda Soomaali Wadani TV. Halkani waa Soomaali Wadani TV oo aalaaba uga barataan barnaamijyada wacyigelinta, amniga, nabadda, taageerista wadaniyadda dalka, ilaalinta dalka, diinta, dowladnimada. Caawa barnaamijkeennu waxa uu diiradda saaraya isla barnaamijkeennii xalay dhacmaray mid lamida. Caawa barnaamijkeennu muxuu yahay? Caawa barnaamijkeennu
Saamahii dhexdhehenana hasi idayn. Saacadii aad joogtana ku seexo ku soo toos. Anna waan ku sugayaa, soo noqo adoo nabada.
Culay Ciise, soo noqo, soo noqo adoo nabada. Caawa waa soo noqo adoo nabada. Khayre waa caawa, waa habeenkii aan leenahay, habeenkii wadaniyadda, habeenkii wacyigelinta, habeenkii dhiirigelinta shacabka Soomaaliyeed. Caawa barnaamijkeenu waxa uu diiradda saari doonaa insha Allah horta waa barnaamijkeenu wacyigelinta aalaaba aan ku ilaalino dalka, diinta, dowladnimada iyo weliba annagoo mar walba u ah taageerayaasha shacabka Soomaaliyeed, isla markaasna taageerayaasha ugu weyn ee dowladda Soomaaliyeed. Caawa barnaamijkeena yaa qayb igala ah? Halkan dhinacayga yaa jooga? Waxaa joogta walaashay qaaliga oo wacyigeliya, isla markaasina aad ku caanbaxday inay igala qayb qaadato barnaamijyada wacyigelinta, amniga, nabadda, dhiirigelinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa walaashay oon leeyahay kusoo dhowo Canada. Caawa waa hadda Canada, Canada iyo Norway. Waa hadda walaashay, waa tuma? Waa Deeqaladane oo idinla haysa. Deeqo, kusoo dhowo Soomaali Wadani TV. Allah Ciise.
Bismillahi raxiim. Axmed TV aad ayaan u mahadsantahay. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad aad ayaan u salaamayaa. Waxaan walaal kusoo dhawaada Soomaali Wadani TV qaybta Toronto oo alaaba aan kaga hadalno waxyaabaha Soomaaliya ka socdo iyo arrimaha soo kordha. Marka caawa nala socda waa falanqaynta iyo dib u soo noqoshada insha Allah prime ministerkii hore ee Khayre aan u rajeynayno qurux iyo wanaag. Haya Axmed.
Allah Ciise. Caawa barnaamijkeenu muxuu saaran yahay? Caawa barnaamijkeenu waxa uu diirad saarayaa Khayre ma loo darsan doonaa mise waa laga raysan doonaa? Taas jawaabta shacabka u taala. Waxaan rabnaa inaan caawa dhiraan dhirino. Waa tegey, soo noqon nabadle ayaan niri, laakiin maxaa loo baahan yahay? Ra-iisul wasaare hadda imaan doona oon uga baahannahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa kuma? Muxuu noqon doonaa? Sifee yeelan doonaa? Maxaase looga baahan yahay? Maxaase shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan maanta? Qasaduhu waa ay buuxaan, bangigu waa ciriya, dhaqaalihii kor buu maray, wax walba waa toosan yihin. Maxaan u baahannahay? Ma mid hoos u dhiga mase ma mid naga shaqaysa mise mid noo shaqeeya sidii Xasan Cali Kheyre? Mid noo shaqeeya ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay mid aan ummadda Soomaaliya iska horkeenin. Waxaan u baahannahay mid aanan shacabka Soomaaliyeed mushaarkooda shaqaalaha aanan hungurin. Waxaan u baahannahay mid aan shaqaalaha ciidamada mushaarkooda aanan baabi'in. Waxaan u baahannahay mid bulshada caalamka la hana qaada. Waa arkeenay bulshada caalamka o dhan ayaa ka qeylinaysay casilaadii ama xilka sida looga xayuubiyey ra-iisul wasaaraha. Bulshadii dhan caalamka dhan ayaa ka qeyliyey. Waa arkeyna Maraykanku waa ka hadlay, Midowga Yurub ayaa ka hadlay, Jaamacadda Qurmaha ka dhexeysa ayaa ka hadlay. Aad iyo aad ayaa loo dhaliilay arrintaas dhicitaankeeda. Aad iyo aad ayaa beesha caalamku, waxaad arkaysaa in beesha caalamku ay kaba lex jecla badanta dadka Soomaaliinteedu kaleba qeybaha kale dadka Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaaba in beesha caalamku ay kaga lex jecla badan tahay Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ay macnaha Mudane Xasan Cali Kheyre si ula dalka u lex jecladooda. Waxaad arkaysaa inay aad u runtii ugu walaaceen bixitaanka Xasan Cali Kheyre. Waxaan arkaynaa wada shaqaynta heerkaas gaarsiisan waa waxa uu samaystay, waa waxa maamul wanaag laga arkay. Waxaan u baahanahay maamul wanaaggaas inaanan halkan uunan ka bixin, uu noqdo mid sii jira. Maxamed Cabdullahi Farmaajo shalay isaga noo keena Kheyre. Waxaan u baahannahay mid kheyraysan sida Kheyr oo kale inuu keeno oo 6dii bilood oo loogu talagalay hawsha loogu talagalay igmada. Bal Deeqo, aduu waxaad ii leed adlee waa haye. Deeqo, adi lee waa marka waxaad ii leed kusii raaci leed.
Axmed, aad u mahadsan tahay. Waxba iima aadan reebin. Kolley waxaan raacinahayaa prime ministerkeeni waxaan leeyahay hawsha ugu wanaagsanayd ayuu dalkan u qabtay last years, best prime minister ahaa.
Waxyaabaha uu soo qabtayna haddaan dhowr dib u soo celintii dhalinyarada ahaa oo ku xirnaa dibadaha, askartii maaragtay lacagahooda iyo howlihii uu ka qabtay waan ugu yaraan 25,000 dib loo waxyaaba badanna dinacafintii isaga uu tilmaamay, waxyaaba badan ayuu dalkan usoo qabtay. Runtii waa the best prime minister oo soo maray ayuu ahaa, oo howl wanaagsan oo lasoo qabtay, 3 sano iyo bar lasoo shaqeeyay xukuumaddiisii. Waa hambalyaynaynaa mar walbana, hambalyada waa waxaanu leenahay guul iyo gobonimo, howl fiican ayaa u qabatay, cid inkiri karta ma laha. Kolleyba xukuumadda markaa ka tirsan tahayna qalaysaa wax iska caada, shaqa waa la isugu imaanayaa, waana lagu kala tegayaa. Xilkuna waa meerto, ma aan wax qofka uu leeyahay. Xukuumaddan waxaa laga yaabaa beri mid kale kasii fiican inay noo timaado haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka Soomaaliya marka waxaa laga doonayaa waayo Khayr shalay muxuu ahaa markuu imaanaya cid taqaani ma jirto, laakiin waxaana baray madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa oo si qurux badan yiri qof iga sii fiican ayaa idiin keena. Isagana wuxuu yiri waxaa idiin keenayaa wasiiro aniga iga sii fiican. Wasiiro fiican noo keena, ahaado kii qorsheynta, ha ahaado kii duulista iyo hawada Omar, ha ahaado wasiiro badan oo maanta Bayle, the best wasiir isagana ah. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa Khayraha ministerkeeni hore guul baan u rajaa iyo soo noqod. Kolleyba waa nin dhalinyaro ah oo raba maaragtay ka guul gaaro. Taageero loo hayay waxaan jeclahay in loo sii hayo. Halka mid oo meesha taalana waxa weeyaan dadka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya, annaga waxaan taageerinay system ayaanu taageerinay, ma aanu taageerin shakhsi. Hawsha sida u qabtay baan ku taageernay Khayre. Haddana waxaa timid haddii dowladda ay gaarsi noo soo doortana aad ayaan u rajaynaynaa oo hawsha uu soo qabtay lasii laba jibaarta waanu rajaynaynaa madaxweynaheena iyo xukuumadda dhan inay mid wanaagsan ay soo xulaan. Saluutaan leenahay, waan bogaadinaynaa wacan wadanka u qabtay, marnaba lama inkiri karo. Waktigu gabagaba aawadiis oo uu soo gaaray xilligii uu kala dooran lahaa, dab waxaa laga yaabaa inuu istusay inuu musharax, afkiisa kama aanu maqal annaga, laakiin wuu u taagan. Waan ku taageeraynaa biidnillah inuu dib usoo noqdo ama madaxweyne maaragtay usoo sharaxo sida uu doonayo. Mar walba waa taageersanahay, laakiin systemka annagu waa taageeraynaa. System wanaagsan ayaa dalkan loo dhisay. Waxaana loo jihayay ummadda Soomaaliyeed ina one man vote. Odayaashaanayta lacagaha qaadanayo oo aan rabo dadban, doorasho dadban doonayo, annaga marnaba ma soo dhaweynayno. Waxaan sameynaa
Waa ku mahadsan tahay, maada kaa gaarto Deeqo, waa ku mahadsan tahay. Waa waxaan ka xumahay deeqadkaa ka go'ay, waa ka xumahay deeqadkaa ka go'ay, aadaan ka xumahay.
Axmed.
Waxaan rajeynaa bal insha Allah waan usoo noqon doontaa, laakiin qadka ayaa hadda sa arkeena ka go'ay, waa kusoo noqon doontaa Deeqo. Bal marka aniga waxaan jecel lahay inaan insha Allah ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo khudbad ujeedinayay markii uu isxisilayay xalay barnaamij ayaan markaas ku jirnay. Waxaan jeclahay bal hadda inaan isla dhegeysano wararkii muhiimka ahaa, waxgalka ahaa ee arkaysay wadanida ahaa, qiirada lahaa ee soomaalinimada. Bal sida waxaa shirki jiray, sida uu yiri iyo sida uu u hadlay ee soomaalinimada, ee wadanida, ee dalka iyo dadka uu ugu naxay oo ula jeclaaday inuu shacabka Soomaaliyeed sida dhabta ah ugu xeg warramo. Waxaa jira sababta ku kaliftan uu halkaas ka caddeeyey. Maanta ka gaarto, anaguna waxaan leenahay ra'iisul wasaare, waxaan ku leenahay maanta kaa gaarto, shacabka Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin.
Waxaan kugu sagootiyey safar khayr leh socodkaya sidii iroon saamahii dhexdeenana hasi idayn saacadii aad joogtana ku seexo ku soo toos anna waan ku sugayaa soo noqo adoo nabada.
Sideyn. Waan ku suganaa sanoqo adoo nabada. Allah ycisag, Allah ycisag, waa soo noqo adoo nabada.
Waxaan kugu sagootiyey safar khayr leh socodkaya sidii iroon
Ootiyey iroon.
Sii dee.
Saacadii aad joogtana ku seexo ku soo toos, anna
Waan ku sugayaa, soo noqo adoo nabada. Allah Ciise, waa soo noqo adoo nabada. Bal hadda khudbadiisii sharafta badneed, Allah Ciise, ra'iisul wasaare, aan dhegeysan.
Muddadaas xukuumadda iyo aniguba waxaan salaamayaa ugu horreyntii shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. 23-kii February 2017-kii ayaa la ii magacaabay xilka ra'iisul wasaarenimada. Qiyaastii 1247 maalmood ayaa ka soo wareegtay. Muddadaas 3da sano iyo barka ah waxaan dalka Soomaaliyeed ugu adeegayey daacadnimo, karti iyo hufnaan, anigoo aaminsan inay ahayd waajib dalkayga iyo dadkayga iga saaran. Muddadaas xukuumadda iyo aniguba waxaan ku guulaysanay howlo waaweyn. Waxaa ka mid ahaa inaan dib u habeyn ballaaran oo dhaxalgal ah ku samayno ciidamada qaranka oo maanta soo gaaray meel ay u diyaarsan yihiin inay la wareegaan amniga guud ee dalka. Inaan dib u habeyn ballaaran ku samaynay nidaamka maaliyadda dalkeenna oo dunidu noo soo istaagtay, soo celinay kalsoonidii uu caalamku nagu qabay kuna qabay hay'adaheenna dhaqaale oo inoo saamaxday in laynaga cafiyo deyn lagu lahaa dalkeenna muddo dheer. Dadaalkaasi waxa uu ku dhacay soo jeed iyo iyadoo la geliyey wakhti badan. Waxaan la dagaalanay musuq maasuqa. Waxaan gudbinay shuruucdii ugu badnaa ee xukuumadda ay gudbiso. Waxaan ku guulaysanay mushaarka shaqaalaha bixinteeda iyo mushaarka ciidanka oo bil walba laga soo bilaabo Janaayo 2017-kii uu qof waliba qaatay. Waxaan ku guulaysanay dowlad wanaag iyo ammaano. Waxaan ku guulaysanay annagoo dib u soo nooleynay sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Si loo ilaaliyo dhammaan guulahaas ay xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed gaareen, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa rabana in la sii joogteeyo, waxaa lagama maarmaan ah ilaalinta nidaamka awood iska wareejinta dalka oo si dimuqraadi ah u dhacda. Anigoo gudanaya waajibka arrinkaas iga saaran ayaan xukuumadda faray inay ka shaqayso in dalku aado doorasho lagana fogaado muddo kororsi oo dhalin kara khalkhal siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale. Waxaan ka shaqaynay isu keenidda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, isugu keennay magaalada Dhuusamareeb si go'aan loo dhan yahay looga gaaro doorashada hadda dalka ku soo fool leh. Waxaan isku raacnay in la isku soo laabto 15-ka Agosto si loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka dalka. Inkasta oo kulamadii Dhuusamareeb horumar fiican laga sameeyey, haddana waxaa muuqataa in weli uu socdo fikirkii ku aadanaa muddo kororsiga oo salka ku hayay wixii maanta ka dhacay golaha shacabka. Fikirkaas oo aan mar hore ka digay oo aan aaminsanahay inuu keeni karo khalkhal siyaasadeed dalkana dib u celin karo, ayaan waxaan mar kale xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed in dalka afartii sano mar ay doorasho ka dhacdo, iyadoo xukunkii ay qoro isu dhiib, inay tahay dhaqan sax ah oo dalkan lagu bartay, ayna tahay kulligeen inaan ilaalino. Anigoo og intaas, anigoo og in wixii maanta golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro, aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadis xukuumadeed, anigoo og inaanay ku jirin ajandaha, anigoo og inaan laga doodin, anigoo og inaan loo codayn, anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka, haddana waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay, anigoo dhowraya midnimada dalka iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato, si aan ugu turo shacabka Soomaaliyeed, qaybna aanan uga noqon khalkhal iyo dib u dhac siyaasadeed oo dalka ku dhaca.
Mid dhaqaale iyo mid amni, mid bulsho ayaan sida ummadda Soomaaliyeed ugu baratay. Waxaan u noqonayaa tusaale inaanan marna halkan xukun u joogin, laakiin aan u joogay inaan shacabka Soomaaliyeed u adeego. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha oo fursad ii siiyey inaan shacabkayga u adeego, golahaygii wasiirada oo igu garab istaagay inaan dalkan samato bixino, shacabka Soomaaliyeed oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, iina oggolaaday inaan soo hor istaago oo aan u shaqeeyo, mar walbana garabkayga taagnaa iina hiiliyey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada Soomaaliya oo xilliyo adag iyagona na soo garab istaagay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa barwaaqo. Dalkan raje ayaan ka leenahay kulligeen, dalka ayaa kulligeen inaga weyn. Cid waliba waa inay aqbashaa in dalka loo turo. Maanta waa maalintaydii, aniga ayaa u turay dalka. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay, waxaan idinkuga adeegay awooddii ugu sarraysay oo aan awoodo. Haddii ay wax iga khaldameen, waxaan idin weydiinayaa inaad cafisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allah Ciise, maasha Allah. Madax ra-iisul wasaaraha waad maqlayseen. Bal markaan Deeqo kusoo dhowow, bal waxa aad insha Allah aad shacabka Soomaaliyeed khadkaa kaa go'ay, ba insha Allah dareenka adoo muujinaya markii ay iscisilaadiisa u dhacday oo nidaamka Soomaalinimada wadaniyadda, maxay dareen ku geli kartaa?
Maasha Allah, Axmed Didi, waa mahadsan tahay. Hadalkaygu wuxuu ku koobnaa anigoo odhanaya prime ministerku wuxuu ahaa the best prime ministerna soo mara. Howlo badan ayuu dalkan u qabtay. Anigu waxaanu taageeraynana waxaan idhi waa system. Wuxuu soo dib u soo celiyey, uu hagaajiyey askartii iyo ciidamadii uu dhowr bilood ku qaadatay waqti. Deyntii oo la cafiyey, wuxuu qayb ka qaatay dhalinyaradii dibadda laga soo celiyey iyo so on. Waxyaaba badan buu dalkan usoo qabtay. Waxaanu leenahay prime minister, aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaynu rajaynaynaa, dalka aynu ka rajaynaynaan waa in systemka la sameeyey horey loogu sii socdo. Ma aha inaan u darsanno hawshii uu qabtay mid kale haddii la keeno oo hawshii maaragtay sidii aan rabnay aan banin waanu u darsanaynaa. Waxaan u rajaynayaa prime ministerkeeni hore Khayre guul wacan baan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed way og yihiin hawsha aad qabatay, waana lagu ogyahay. Annaga aad baan ku taageeri jirnay, welina waanu ku taageersannahay. Waxaan ku rajaynayaa khayr haddii ilaa yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaalayaal, ha kala qaybsanaanin. Waxa muhiimaddu ay tahay waa systemka dalka inaan taageerno. Dalkan meel dheer baa laga keenay, waxaan u soconaana meel wanaagsan.
Geedi baa leeyahay.
Dibaddaad Axmed joogtaa, hageedi baan anigu Kanadaan joogaa. Waxa aan taageeraya waxa weeyaan hal cod iyo hal qof system ah in dalkan laga gaarsiiyo, in laga baxo odayaasha qaadanaya 24 saac maaragtay ama keenahaya dad aan u qalmin xitaa xildhibaannimada. Waad arkaysiin kuwii fuulaya kuraasta, miisadaha fuulaya waad arkaysiin, kuwii firimbiga qaadanaya waad arkaysiin. Yani shakhsiyan dadka noocaasa markii lagu soo dooro, maxaad filan kartaa? Baarlamaan noocee baad filan kartaa? Marka waxaan rajaynayaa baarlamaanka soo socda biidnillah in dowladdan ay noo gaarsiiso hal qof iyo hal cod oo ugu yaro ama 2,000 oo qof in ay soo dooran karto halka xildhibaan. Way adkaanaysaa marka in lacag lagu bixiyo systemka noocaasna. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliya wada taageeraan oo soo dhaweeyaan, waayo anigu musharax baan ahay, taagan xildhibaan. Waxaan doonayaa inaan ka gudbo oday waxaan doonayaa inaan ka gudbo laaluush iyo wax lagu soo xulo qof aan wadani ahayn, waddanka waxba usoo kordhinaynin, wanaag aan u samaynaynin, ka fikiraynin hooyada Soomaaliyeed ee dhibaataysan, dhalinyarada aan waxbarashada waddanka afaysa ee ku dhex qaxay ee si 20kii sanaba aan helin wax waxbarasho ah. Ya marka annaga waxaan u taagannahay waxa weeyaan inaan howl waddankan wixii wanaagsan oo la sameynaya inaynu taageerno. System baynu taageeraynaa, shakhsi ma taageerayno. Shalay prime ministerka waxaa noo keenay madaxweynaheena, aqoon umaan lahayn, kartidiisa iyo wanaagiisana waxaa loo siiyey waxa la yiraahdo shaqadiisii baa loo madax baneeyey, kartidiisii baa soo baxday. Ummadda Soomaaliyeed buu tusay inuu wax qaban karo, inuu waddan dhisi karo, inuu howl qaban karo. Filimkiisii weeyaan, wuuna sameeyey, wuuna mahadsan yahay. Marnaba dhaliili mayno, uma taagno. Waxaan u taagannahay inaan yidhaahno thank you very much.
Taaj baan ku saarnay maa la oran jiray qofka markii kor loo qaadayo.
Allah Ciise.
Ya, marka aad intaan leenahay
laakiin ra'iisul wasaaraha aan sugaynahay, marka nuuc aan u baahannahay inaad bal sharxad ka siiso, insha Allah.
Nooca, okay, noocaan u baahannahay waxa weeye, noocaan u baahannahay oo aan rabno inaan shabaqa, maxaa la yidhahdaa, baasamiirka saa intii loogu shaqshaqo. Ya kolley madaxweynaheena Maxamed Cabdullahi Farmaajo, khayr Allah siiye, saabuu u shaqshaqay. Intii qof u yimid wuxuu kala dhex baxay prime ministerka, khayr uu kala dhex baxay. Dabcan kuwa hadda soo socdana waxaan rajaynaynaa sidaas oo kale in la fiiriyo, ma yihiin wadani, ma yihiin mid gaarsiinaya waddanka lixijecel kaga jirto, karti leh, hawshii qabanayo, aan keenayn 6daas bilood wax la yiraahdo is-hor istaag aan keenayn, ee ku soconaya nidaamkii ahaa one man vote in waddanka la gaarsiiyo. Khayre waxaan filayaa halka meel ay ku kala baxeen xukuumaddiisa waxa waaye fikirkiisa ayaa ahaa halkaas ku ekaaday. Wuxuu ku ekaaday inaanu gaarsiin karinin one man vote. Xukuumaddan ma muuqato inuu gaarsiin karo. Xukuumaddaana waxaa ka go'a sharcigii shalay uu saxiixay waaye, labadii baarlamaan ay saxiixeen, madaxweynaha uu saxiixay, isagana uu aqriyey prime ministerka, ayaa ahaa in waddankan la gaarsiiyo hal qof iyo hal cod. January bayna ahayd waqtigii.
Waa ku maasanta iikaadi. Marka ka qaybgalaad noogu soo galay qadka ka mid ah fikirkiisaan dhegaysanaynaa. Deeqo, ma maqle?
Si fiican.
Halo, ha halo, magacaadii, meeshaa joogto, abbaay macanto?
ها، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum.
Waan salaamaya, Kanada kala soo hadlaya. Magacaygu waa Seynab. Barnaamijkan rabaa inaan ka qayb qaato.
Toos u gal, waa ku jirta haddaba, live waa ku jirtaa, kusoo dhowow barnaamijka, waa la socotaa maleyna.
Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya meel walba ay joogaan. Ra'iisul wasaaraheeniina waa ra'iisul wasaare aada u fiican buu ahaa oo wax fara badan dalka usoo qabtay. Laakiin anigu waxaan u arkaa kaarta siyaasadeed inay tahay, waayo mooshin qabow buu ahaa oo degan. Ra'iisul wasaaruhuna wuu ka hadlay oo wuu soo dhoweeyey, madaxweynuhuna wuu soo dhoweeyey, dhibaataana ma dhicin. Marka dadka in hal cod iyo hal qof la gaadhsiiyo ayaa inoo fiican haddaynu Soomaali nahay, oo tuugadii iyo dhibaatadii iyo mooshinadii iyo wixii maaragtay laga gudbo. Ra'iisul wasaaruhuna anigu waxaan qabaa inuu dib usoo noqon doono, dowlad cusub dib loo magacaabi doono, uu dalka dib ugu soo noqon doono. Anigu dadka taa aaminsan baan ahay.
Allah Ciise, waa wax wanaagsan waaye. Waa nin dhalinyaro weli jaanis fiican haysta, taageero muglandna waddan ku leh. Balse haddaan dhin kale ka fiirno, waxa hadda aan sugayno, ra'iisul wasaaraha madaxweynaha ka sugayno, madaxweynaha waxaan ka baranay ra'iisul wasaare wanaagsan uu keenay. Hadda nuuca uu noqon doono ra'iisul wasaaraha u baahannahay ka raba adoo ka faa'iidaysan.
Maya, Madaxweynuhu mar walba wuxuu u fiirsanayaa inuu maaragta, horta waxa weeye waa qowmiyad dhan, waa siyaasiyiin dhan oo ay aad u adag tahay in la helo nin daacada oo wadan iyo runtii oo in laga fiirsado ay u baahan tahay. Laakiin madaxweynuhu wuu ka fiirsan doonaa, laakiin ra'iisul wasaare waa lasoo magacaabayaa. Kadibna in mar labaad dowlad cusub iyo wasiiro cusub inta lasoo dhiso uu ra'iisul wasaarihii dib ugu soo noqdo, iyo inuu ra'iisul wasaaruhu xisbi samaysto, uu tartamo, uu futureka madaxweynaha dalka uu noqdo. Soomaaliduna mar walba inaynan jeclaysi ku cararin ee laakiin ninka inoo fiican ee wadaniga ah kuu rabo ha noqdo ee dalka hore u wadaya inaynu taageerno ayaa mar walba wanaagsan.
Maya, waxaan Maya, taas waa runta.
Madaxduna si fiican bay wuxuu wadaa, ra'iisul wasaaruhuna wax badan buu soo qabtay. Hadda waxaad moodaa dad badan oo aad moodid ama hab qabiil ama wax inay ra'iisul wasaaraha u taageerayeen, aad moodid inay dibugurasho sameeyeen. Marka waxa weeye qabiil waxba kuuma tarayo.
Maya,
Madaxweyne Farmaajo wuu tegi doonaa, mid kalaa iman doona, dalku weligii wuu jirayaa. Laakiin madax nadiifaynu u baahan nahay oo daacada oo dalka si fiican u hogaamisa oo aan qabiil shaqo ku lahayn. Marka kolley Soomaalidu ha ka weynaadaan inay nin qabiil u taageeraan. Qabiil waxba kuu tari maayo, nin qabiilkiisa waxu qabtayna ma jiro. Nin walba oo meesha fulo waa jaranjaro qabiilku. Nin qabiilkiisa mid walba intuu caano u qaybiyo ama xoolo siiyo ma jiro.
May
Meesha markuu fulo ayaa kuugu dambaysa, wuxuu kuu qabanayana ma laha. Laakiin nin dadka Soomaaliyeed iyo dalka wuxuu qabta ayaa loo baahan yahay. Dalkuna si fiican buu u socdaa. Ra'iisul wasaare fiicanna insha Allah waa lasoo magacaabayaa. Kadibna ra'iisul wasaaruhu wuu inoo soo noqonayaa, haddana dalkuu joogaa. Marka hala isdejiyaan oran lahaa.
Allah Ciise, maasha Allah, waa loo baahan yahay. Balse waxaan ku dhihi lahaa, waxaan arkaynay ra'iisul wasaaruhu markuu xilka la wareegay, wuxuu kala wareegay Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid markii xil wareejinta dhacaysay, qasnada maxaa ku jira wiil? Lacag kuma jirto, eber ayaan kugu wareejinaa. Maanta malaayiin dollaraa ku jirta. Maalinkaa la qabtay ilaa hadda shaqaalaha ciidamada dhammaantood wax mushaar la'aan ku dhacda ma jirto. Dhammaantood waxay noqdeen hanaan wanaagsan iyo system wanaagsan oo dowladeed oo dhab ah ayaa ka hana qaada dalka, kaasoo soo afjaray dhaqan xumadii siyaasiyiintii aanan maamulba aan waxaan dhihi karaa maamulba aan u siyaasiyiintii ka horreysay oo aanan horeba maamulba uga soo shaqeynba, oo maamulba aan administration maamulba aanan ehel u ahayn. Waxaa waaye wax ay imkaaniyaad ay ka tageen oo dowladnimo oo ka muuqday ma ayna jirin. Dalka wuxuu yeeshay hanaan dowla oo rasmi ah. Dalku waxa uu yeeshay hanaan horu socodnimo. Dalku Si wanaagsan ayuu u tallaabsaday.
Sax.
Waxaan u baahannahay ra'iisul wasaare halkay taagan tahay inuu ka sii wanaajiye maahane inuuna ka xumayn halkii loo dan lahaa ee geediga loo ahana la gaarsiiyo oo ahaa doorasho codinina. Marka taas ra'iisul wasaaraha.
Horta madax fiican baa, walaal, waad mahadsantahay. Madax fiican baa soo bixi doonta futureka, insha Allah, waynu rajaynaynaa. Madax walboo timaada iyo madaxweyne walboo yimaada iyo ra'iisul wasaare yimaada inuu dalkoo qurux badan yimaado oo dhisan oo hagaajisan oo ciidan leh oo kala dambayn leh oo sharci leh, inuu meel waalan mid walba uu soo dhex galo uu isagu jeebka ka buuxsado way dhammaatay taasi. Xasan Cali Khayrena dadkoo dhan baa jecel, nin wax wanaagsan soo qabtay weeye, ra'iisul wasaare aad iyo aad u fiican. Waana laga yaabaa inuu futureka inuu madaxweyne ka noqdo meesha, laakiin hadda xaaladda taagan waxa weeye waad arki jirtay hadda ka hor ra'iisul wasaareyaashii la tuuri jiray ee mooshinka laga keeni jiray, dhibaata iman jirtay, lacagaa la guran jiray, balaayaa dhici jirtay. Laakiin hadda xaaladdu way degan tahay si sharciyeysan oo fiican oo dastuur ah, ama aad moodid madaxdu inay ku heshiiyeen, waayo maadaama ay tuugadii dalka gadan jirtay ay hareero taagan yihiin oo kursigii ku waasheen.
Bravo. Bravo.
Marka waxaan u malaynayaa inay kaarka siyaasadeed tahay.
Aniga waxyaabaha dadba waxbay sheegaan dowladdu, waxyaabaha qabadka ah anigu aad iyo aad aan qalbigii ugu guuri karin waxay tahay hanaan dowladnimo oo ay dadka Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeedba ay u fureen, hanaan dowladnimo ah in shacabka loo shaqeeyo oo aan laga shaqaysan. Dalka waxaa jirtay saaro u sheegtaba dad aan dhihi karno qowlaysato, lama dhihi karo siyaasiyiin, lama dhihi karo, waa dad qowlaysata dalka u soo shaqo tegay, hantida dalka ka qaadaana waddamada jaarka guryaha ugu dhista, dad saasa ayaa sifoodu ah.
Sax.
Maanta waxaan haysanaa madaxweyne waxaan si wanaagsan cadaalad dad dalkan si dhaba ugu shaqeeyey, ra'iisul wasaare si dhaba ugu shaqeeyey. Waa jiil cusub oo dadka Soomaaliya ama siyaasiyiinta Soomaaliya fahamsiinaya in dadka dhexdooda laga raadso kalsoonida, dadka dhexdooda laga raadso ayna noqon. Maanta waan arkayna ra'iisul wasaare oo maanta ka dhacaysa, qof walba oo Soomaaliya waa u hambalyeynaysaa, waa u duceynaysaa, waa qof walba waxay leedahay "Come back again please, soo noqo, noo soo noqo" ayaa leeyahay.
Absolutely.
Macnaha waxaa keena waxay tahay in dadka uu ka samaysta qulubta shacabka uu degay.
Ka samaysteen haa Sax.
Dadku waa in la fahmo. Marka waa in horta ay noqotaa siyaasigu uu noqdaa nin u shaqeeya hooyada dhallaanka ah, hooyada carruurta dhallaanka wata, aabbaha dhiban, dadka xanuunsan, isbitaalkii, noloshii, adeega guud ee bulshada. Siyaasaddu waa in halkaas gashaa, laakiin siyaasaddu maaha inaan anigu reerkeyga aan ku soo xaabiyo Villa Soomaaliya, aan ku soo xaabiyo maaragtay isha aan ka dhigo maqaayad aan ka dhigo.
Sax.
War shalay waxay ahayd Villa Soomaaliya maqaayada ahayd, maqaayada ahayd dhexdeeda.
Makhaayad
Safaarada Etoobiyaana deganaa, jaanibaa deganaa. Waxay ahayd meel saasoo kale mushaharka shaqaale 4-tii sano ay 4-tii sano ka sii horreysay 12 bilood la baxshay lacagtood. Aqligala ma aha. Macnaa waddan wuxuu ahay aanan dad lahba dadka madaxda ka abaysan dal kale baa lahayn aad u fikiraysaa ama dal dad jiritaankiisa baan la xisaabi karin. Maanta waxaa heykal dowladnimo, qab dowladnimo, system dowladnimo, nidaam soomaalinimo ayaa maanta yaalla. Waxaa yaalla hanaan adduunyada maanta waa arkayso maanta Maraykanka, reer Yurub, wixii o dhan waa ka qeyl. Waxay aad uga hadleen sababta ra'iisul wasaarihii iyo macnaha xilka habka loo iyo macnaha aad uga haddii uu weli maan arkin ra'iisul wasaare caalamka ka hadlayo. Macnaheedu waxay tahay runtii in ra'iisul wasaare nin fiican aha. Hadda insha Allah inta dhimana waxa haddana mid ka wanaagsan insha Allah uu imaan doono.
Haa.
Taasaan rajaynaynaa, Ilahay inu rajaynaa. Waan ku mahadsanta.
Maya, su'aal baan qabaa. Hadda dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa nimankii soo maray meesha ama madaxdii hore kuwa lagu sheegay meesha soo maray ilaa iyo intii burburkii, ma aha niman kursi raba, waa niman cabsii ku jirto.
Maya, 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 cabsi Marawa baraawa kursi ma rabaan, waa niman cabsi
Ogow hadda midkaa inay dadku ogaadaan baa la rabaa. Waa niman cabsii ku jirto, waa niman dalka dhacay, waa niman dhibaato badan geystay, waa niman ka baqaya in maxkamad la soo taago.
Sharcigu shaqeeyo. Sharciga la dagaashayin.
Marka waxay rabaan dalka inay lugaha qabtaan.
Bravo, bravo, hanaan dowladnimo oo hana qaadin.
Marka cabsi baa ku jirta nimankana, kursi doon maaha, xoolada waayo xoolo xaaraanay ka buuxaan.
Allah Ilaahay aqlay kaama qaado, Ilaahay aqlay kaama qaado, wallahi waa runta.
Adduun oo dhan bay dhaceen. Marka waxay rabaan si aan iyaga loola xisaabtamin inay dalka khalkhal geliyaan oo dowlad macmalo beena keenaan oo ay dalka dhibaateeyaan si aan iyaga looga xisaabtamin oo ay ummadda waqtiga ka ridaan bay rabaan. Laakiin waxaa muuqatay in taas laga gudbay.
Marka waxa weeye dowladda dadku ha taageeraan. Dowladdu waa dowlad wanaagsan, si fiican bay wax u wadaa, insha Allah biidnillahi karim.
Abaya kuubaba kuubaba qarinaya dhegeyso Kuubaba qarima Ani ku
Wayna shaqaynaysaa. Dowlad annagu shacabka iyo dalka iyaga sharaf u yeeshaanu rabnaa, wuxuu rabo ha ahaado. Soomaaliga madaxweynahaasi meeshuu doona ha ka yimaado, Khayra wuu tegayaa, Farmaajo wuu tegayaa, mid fiican baa imanaya. Siyaasiyiin fara badan oo wanaagsan oo daacadaa jirta, mid walboo yimaado oo dalka wax u qabanaya ayaanu annagu haddaan shacabkii Soomaaliyeednahay taageeraynaa. Hal qof iyo hal codna insha Allah inay Soomaaliya ka dhacdo oo guul gaadho ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, insha Allah guul Soomaaliya.
Guulayso, waa mahadsanta. Allah Ciise, Allah Ciise, maasha Allah, guulaysaan kule. Deeqa, waa arkaysa gabadhan reer Canada, Allah Ciise, Faaduma waa maqaa Sahrameed, Faaduma gabadhan wadanida runtii say u kala dhigtay. Waad arkaysa nimankaan inaysan xukun doon ahayn ee ay yihiin niman doonaya dalka inay majaraha ka hayaan oo majaha laga hayo si aanu dalkan hore ugu socon.
Maasha Allah.
Maxay kula tahay fikirkeedu? Fikirkaas waa ako waa midka ani dhab ahaan dhigada degsan waay. Maxay kula tahay gabadha warkeeda?
Haa, may, maasha Allah, waa hadal sax ah, waa hadal wanaagsan, waa hadal dhab ah. Intay sheegtay waan ku raacsanahay. Waddankan muddo badan aad ayuu dhibaato badan ugu jiray, waa siday sheegtay gabadha. Haddana waddo fiican ayuu hayaa. Waxaan rajaynaynaa waddadaas in maaragtay lagu gaarsiiyo hal qof iyo hal cod, waddankan oo halkaa loo jiheeya. Waa waxaan u taaganahay, waana waxaanu support garaynayno. Marka aaday u mahadsan tahay gabadhaas oo kasoo hadlaysa Canada.
Allah Ciise, Allah Ciise, waa mahadsan tahay. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Bal markaana waxaan jecelahay marka waxaan jecelahay ka qaybgala kamid ka qaybgalaasha inaan nagu xiro.
Ya.
Halow, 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 barnaamijka si toos ugu jirtaa, brother. Halow, barnaamijka si toos ugu jirta, ma inaad ka qayb qaataa rabtaa barnaamijka?
Halo.
Halow, barnaamijka inaad ka qayb qaadato. Halow, barnaamijka inaad ka qayb qaadato miyaad rabtaa? Halow, halow. Haa, waa ka xumahay, hadhow ku socona si gaara dairto. Sorry, waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa si gaar nin iri waa. Marka aad iyo aad waa xumahay. Marka haddii aan dhan kale iraahdo, dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa in bisayl siyaasadeed uu soo gaaray.
Sax.
Bisayl siyaasadeed uu soo gaaray, bisaylkaas siyaasadeed oo dadka Soomaaliyeed soo gaaray, maxaa is leedahay waa laga gudbay xilligii, ma la dhihi karaa dadka Soomaaliyeed lahaa ii sheeg, maxaan ku irahdaa, qabyaaladda iyo qabiilka?
Wallahi ummadda Soomaaliyeed 30 sano kadib inay ka gudbaan qabyaaladda waa sax.
Igu jir.
Laakiin weli waxaad moodaa in loo
Ku jir. Ii kaadi, ka qayb Calaykum salaam.
Asalaamu calayka Axmed.
U kaadi, Deeqo. Wadani Soomaaliya soo gashay, harowga harowgal abay. Halow, magacaaga?
Ku socda.
Luuja, harowgal, harowgal.
Ama soo galaa?
Waa ku jirtaa hadda waa ku jirtaa, harowgal hay.
Horta anu maxaa la yidhahdaa, horta dhammaan horta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamaya. Salaan ka bacdina waxaan aad iyo aad uga xumahay oo aad iyo aad uga naxay oo aad iyo aad aan uga xumaaday maraa waaxid waxaa weeye Xasan Cali Khayre in maxaa la yidhaahdaye uu ka tegey shaqadii ka tegey, ama ha la ruqseeyo ama ha ka tago. Ma aanaan u baahnayn maanta inay kala tagaan ina Farmaajo iyo Khayre, inay kala tagaan marnaba meesha maanaan soo dhiganoo waan ka xunnahay. Hal baan leeyahay, waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre abaalkiisa in lagu gudo aflagaado iyo cay iyo waxyaalaha qaarkooda miidiyaha ku arkaayo uma baahnin, manaan rabno. Soomaalina cay ku kala tegi mayso. Xasan Cali Khayre insha Allah waa marka ugu horreysee salaan qaayo iyo qiimo leh ayaan hawada sare u marinayaa. Marka ku xigtana maxaa la yidhaahdaye, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inuu isagoo madax bannaan isu soo sharaxo oo aanu halkaa geesaha.
Waa ka xumahay brother, aada uga xumaa qadka gabadha ka tuurtay. Halow, magacaadi, meesha jirto brother, gabadha qad ka tuurtay.
Kuu soo ceshaa marka.
Haa, ku socod saaxiib, adoo maasan, gabadha qad ku jirta lalaha.
Ya.
Ay WhatsAppka ku jirtay, aada uga xumahay qadkaad ka tuurtay.
Oo uu dhiibo maxaa la yidhaha dhiibo.
Luuji waa ka xumahay.
Abay, ku soceli, ku soceli, meeshaas qadka lagaa tuuray waa se ku jirta.
Si fiican noo sii wacdiyo oo si fiican shacabkiisa ula sii dardaarmo oo uu yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, dalkiina idinkamaana tegina waynaag joogaa, maxaa la yidhahdaa, cadowga iska cesha, u soo jeesta dalkiina na yidhaahdo, uu noowaaniyo oo nanoola wacd celiyo ayaanu u baahnayn. Maxaa la yidhahdaa, si ma anaan ka helinin.
Sidaa darteed waxaan leeyahay oon anigu leeyahay, maxaa ninka la yidhaahda Khayrow, hambalyo. Taariikhdaa ku xusaysa, dadkaagaa ku xusaya, annagaa ku xusayna, waddankaagaa ku xusaya. U dhutin maysid war xumatashiil rabbiga islaam toona aqaan oo tuug ah oo meelu ka yimid aan la garanaynin. Xasan Cali Khayre u dhutin uu maayo, insha Allah wuuna soo noqon, waana nala joogaa. Taasna taasaan uga baxayaa.
Mid kala rabo ra'iisul wasaaraha rabnaa kaa raba.
Axmedo, waxaa ii soo hartay Waxaa ii soo hartay.
Adan kaa raba Lujo caawa ra'iisul wasaaraha u baahannahay.
Yaa.
Shalay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxaana baray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, khayr Allah siiyo.
Ra'iisul wasaaraha waxaan ugu
Hadda midka u baahannahay midka u baahannahay rabaa hadda inaad sheegto tilmaamaha midka u baahannahay inaad sheegto u baahan.
tago oo wax nooga tago. Wallaahi khudbadihiisa markaa hadda soo xasuusto yaa.
Ha, waxaan rabaa aniga hadda waxaan rabaa ra'iisul wasaarihii caawa adu aad iisoo door leeda un baahanahay, nooca aad rabtaan u baahanahay inaad ii sheegto. Waxaan u baahanahay sifiisa inaad ii sheegto, sifaha uu leeyahay inaad caawa ii sheegto u baahanahay.
Axmed bow, waxaa la yidhahdaa horta annaga Xasan Cali Khayr qalinkaa inuu ku dhacay Xasano fasalba markaan kuu sheego, marnaba ismaanaan dhahayn haddaan shacabka Soomaalida aan nahay, ismaanaan dhahayn Xasan Cali Khayraaba intaa soo gaaraya ama ra'iisul wasaare Soomaaliyeed baa intaa soo gaaraya.
Waa sax.
Marna qof dadka ku tashaday maanaan ahayn. Ilaahayse malab iyo madhac buu inooga dhigay. Horta tii Xasan Cali Khayre waxaan balyaan leeyahay, waxaan leeyahay Xasanow, don't worry baan ku leeyahay.
Maasha Allah.
Ra'iisul wasaarahayga qaaliga ahayow, taa asagaan hawada leeyahay. Haddaad i weydiiso dookhayga, aad i weydiisana oo haddaad tiraahdo wax soo dooro, aniga waxaan oran lahaa oo aan ku talin lahaa inta malab iyo madhac buu leeyahay Farmaajo xaqa ha iska ilaasho, cadaalad darrada Farmaajo ha dhaafo.
Ay, maya waxaa nuuc feeri maya ukaadi nuuca adi nuucaan rabnaa, qofka nuucay taan rabnaa, anaga qabiil ma rabno.
Waa inuu Farmaajo soo doortaa cidda
Qofka nuucuu yahay, nuucu qoftu qabiilku doonuu Soomaali ka imaan karaa, ka dhig taas. Qabiilada 4.5 ha lagu xisaabo haddii la rabo, nuucuu raba ahaado, laakiin shaksiga nuucuu rabo, shaksiga nuucuu ahaan karaa.
Saxa.
Ma nuuc wuxuu ahaan karaa nuuc educator, nuuc nin wax bartay, nin aqoon xirfad hore u lahaa, nin ka soo shaqeeyey, ninka nuuca nuucee waa ninka aad doonayso inuu maanta ra'iisul wasaare noqdo? Sife nuucee ayuu laan karaa?
Noocaan rabaa anigu ra'iisul wasaare inuu ahaado waa inuu markuu u yaraado horta 60 jir uu ahaadaa marka ugu horreysaba.
Waa gartay.
Waa inuu dhal magaalo ahaadaa.
Labo, haye.
Waa inuu waxbarashada heer jaamacadeed gaaraa.
Saddex, haye.
Waa inuu dadka iyo dadka u daneeyaa.
Afar, haye.
Waa inuu habacsanaadaa oo u jilicsanaada ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka sannadood, maxaa la yidhahdaa, hoogga iyo ba'a ku soo jirtay. Waa inuu u jilicsanaada.
Waa gartay.
Waa inuusan ahayn, maxaa la yidhahdaa, ra'iisul wasaare iscajabiya uusan ahaanin oo dhiigureeya lama soo geli karayo maanta telefoonka kaama qabanaya uusan dhihin. Aniga kula hadlayo Maxamed ninka la yidhaahda Khayre isagoo joogan Caabud waa baan kala hadlay, anoo halkaa jooga, Ingiriiska jooga. Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa mindhaa wuu imaqli, waana markhaati baa laga yahay, waa iga qabtay telefoonka. Ka keliya Xasan Cali Khayre ku jeclaanayna taasaa ka mid ahay.
Ka warqabka iyo la socodka dadka waa ka warqabka.
Ma garatay? Marka haddaad dooqayga weydiiso, waa inuu ninkaas intaas ahaado, waa inuu mutacalin ahaadaa, waa inuu ehludiin ahaadaa, waa inuu 60, 70 jir, inuu 60 jir ahaadaa, waa inuusan qabiil aqoonin, waa inuu ciyaal Xamar ahaadaa.
Haye. Allah ciisak, Allah ciisak, Allah ciisak.
Intaasaan iskugu darayaan.
Dowla guulayso, tilmaanta rabtay waa bixis. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaad ninka aad tilmaantay oo dalka Soomaaliyeed u roon, wadani ah, dalkiis dadkiis jecel, in Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay inuu ku aadiyo madaxweynaha.
Aamiin.
Madaxweynaha u duceey in Ilaahay waafajiyo, in Ilaahay waafajiyo, u duceey madaxweynaha.
Axmedow Axmed Axmed, maxaa la yidhahdaa, maxaa ninka la yidhaahdo Maxamed Faray, ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Farmaajo, waxaan leeyahay ka fiirso, ka fiirso ra'iisul wasaaraha noo soo dooraysid, ka fiirso.
Anaga anaga
Sagan waxaan kuu sheegayaa ina Cali Khayre iyo shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha ismay arki jirinin. Shacabku waxay arki jireen ama codkiisa maqli jireen Xasan Cali Khayre weeye. Maadaama marka, maxaa la yidhaahdaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qofna uusan hadal ka dhariginaynin, hadalna uusan cidaynin, biliis waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaare noo qalma oo baari ah oo noo jilicsan inuu noo doono. Yuusan noo doonin min sidiisoo kale aamusan, ma doonayno, mana rabno.
Balukaad balukaad, waxaan kaa rabaa halkaas nooga tag, halkaas ugu raayb. Waxaan kaa rabaa, midaan rabaa waxay tahay, abbaayoy, haddii aan dhan kale ka fiirno, sow lama dhihi karo abbaayo odayaashu kuwa dhibka Soomaaliya u geystay ka mid yihiin oo aanan Soomaaliya ay ka soco weday? Weliba ogtaa dad odayaala inay maanta Itoobiya, Kenya iyo lisafayin cadowga Soomaaliya, Imaaraadka. Sow lama meesha aad ilowdo Soomaaliya nin dhallinyara isla markaas ka xoraysan fikradaha dadka cadowga u shaqeeya oo dadka shirki Kismaayo ku fashilma Dadkaasoo kale inuu ummadda Ilaahay ka ilaaliyo. Taas ma ka ilowda meesha?
Fiiri, fiiri, Axmedow, waxaa la yidhaahdaa
Reer uunsa reer uunsada haddii isha
dada December hadda maanta adiga kaa weyn, waa dada 65 jirka dada kaa weyn. Waxaan ku iri waa inuu ciyaar Xamar ahaadaa baan ku iri, waa inuu Xamar wax ku soo bartay, waa inuu heer jaamacad gaaray, waa inuu maxaa la yidhaahdaye nin baariya uu yahay oo maxaa la yidhaahdaye iisheeg ciyaar xaalfaha inuu yahay. Ninkaas ayaa wax wadi kara oo dadka wadi kara. Oday ku cimaamad saaran tahay oo koofiyad xun ka dhokaysiiyey oo qabyaaldiisho bakoorad garabka u saaran tahay, wax alla waxaynu ka dheefaynaa ma jirto.
Waa mahadsantahay.
Laakiin nin
Waa mahadsantahay, guuleystaan ku luujo. Allah Ciise, qadkii aad noogu batay. Waa mahadsantahay, ugu qososiisay.
War dhammaantiin waa idin salaam. Xasan Cali Khayrana guulya gobonnimaan leeyahay. Waad noo shaqaysay, waan kugu mahad celinaynaa. Dadka kugu mahad celinayaa ku jira. Guulya gobonnimaan ku leeyahay. Xasano, waad soo noqonaysaa, ballan Ilaahayna waxaa garabkaaga inaad naga eg tahay. Nabaday baan idin leeyahay.
Guulayso adigana, Allah Ciise, wadani qaaliyaa tahay. Ilaahay ku dhowr, Ilaahay ku dhowr, guulayso. Gabadhaas waa gabdhaha inta badan baraha bulshada caanka ah.
Aada umahadsan tahay.
Luujo, Aad iyo aad u mahadsantahay, waa gabar aad u dhiirinaan badan. Bal Faadumo.
Aada umahadsan.
Faadumo, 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 kusoo dhawow. Halow Faadumo, waxaan dad kale hoosta uga daaraya wax miya? Faadumo, Faadumo Wadani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa kusoo dhawow mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad, mar shanaad, mar tobanaad. TV-ga aad weliga aad ku xirreed Soomaali Wadani TV, waana kaaga mahadcelinaynaa maadaama aad tahay dadka u ololeeya dalka, diinta, dowladnimada iyo wadaniyadda. Wadaniyadduna waa halbeega dowladnimo. Haddii aan dadku aanan ku jirin dad wadaniina, dalkaas wuxuu noqdaa dal dayacan. Caawa waxaanu falanqaynaynaa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waa tegey, waa macasalaameynay, halkaasuu ka baxay. Caawa waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraha aan ugu baahanahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maadaama uu yahay madaxweynihii shalayna baray ninka wanaagga badan ee shaqada wanaagsan ee geesiga ee codkarka ah ee aqoonyahanka ee ay shacabka Soomaaliyeed u mahad celiyeen shaqada intii uu hayey, madaxweynuhuna uu siiyey fursad wanaagsan oo ku shaqeeyey. Waa ugu mahad celinayna wada shaqayntii muddadii 4ta san ku dhowaad ee sida wanaagsan wada shaqeeyeen. Hadda waa tegey Khayre, waa macsalaameen, ayadoo labaduba ayna xumaan iyo shaqxumo iyo iska horumaad iyo musuq iyo xoolo la dhacay midna aysan iskaga hormaaneen, ay labadooda hamiga siyaasadeed ee Xasan Cali Khayre leeyahay iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hami siyaasadeed leh, ayada oo tartan siyaasadeed lagu jiro. Taas laaligeed laba ninna way tartami karaan, waana laba nin oo shacabka Soomaaliyeed mugdii ka saaray, isla markaasina toos tusay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, baray waxaa la yidhahdaa siyaasaddu in laga dhex raasho dadka dhexdooda, horumarka dadkana lagu tartamo. Dadka Soomaaliyeed cashar ay bareen oo iloobaana oo buugga ku qorma ayuu yahay. Waxaan u baahanahay marka caawa ra-iisul wasaarahaas waa timi. Aniga marka intaan gudadhaca hadalkeyga aan rabin, aan rabaa inaan aanba dhiibto xataa fikir aan qabo. Ra-iisul wasaaraha rabto inaan caawa aad madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan u duceysato oo u baahanahay in Ilaahay waafajiyo mid sida Khayro oo kale ama inuu ka fiican yahay maa inuu ka liidan inaad aad noogu duceyso. Sababto annaga waxaan leenahay dalki waxaan ka leenahay hami fiican aan ka leenahay, riyan ka leenahay. Waxaan rabnaa in siyaasiyiin siyaasiga soo baxaa uu noqdo nin caafimaad qaba, nin wadani ah, nin dalka u naxaaya, nin laakiin gumaysi raaca, nin maaragtay dalkii gadanaya, nin baddi gadanaya, nin gudi xaasaskiisa dhulka Soomaalida gataan labada boos isku falisaya, nin bangiga xoolihii ka dhacaya, nin maaragtay ii sheega maxaan ku irahdaa dalka marka wax laga weydiiyo ma ogi dhahaya, nin markii aad wax ka weydiiso shacabka Soomaaliyeed ee arrimahooda aad kala hadasho danta gaar ah ka eegaya. Annaga uma baahnin ka daalin nin shirka Kismaayo sumad uga taalo uma baahnin, nin maaragta aan dadka Soomaaliyeed aana dantooda dalka, danta dalka iyo danta iyo diinta aan u shaqaynin uma baahnin. Marka waxaan u baahanahay taas waa iska taan anigu oran lahaa. Adiga waxaan kaa rabaa wiilka aad caawa ra-iisul wasaaraha u magacaabi lahayd, muuqaalka shagliga ood caawa fariinta gaarsiinad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan rabaa inaad ii sheegto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Axmed, horta waan ku salaamaya walaale, aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo faamilkaaga iyo shacabka Soomaaliyeed ee Wadani TV waa idin salaamayaa.
Iyo abaayo, iyo abaayo deeqalada, deeqaladana ku jirta qadka iyadana.
Iyo walaashay waa soo wadaa, iyo walaashayda hadda qadka kugula jirto oo Skype-ka hadda ku jirtana waa salaamayaa, salaan sharaf baan salaamayaa. Horta Axmedow, waxaan codsanayaa qof oo local igu soo wacay inuusan horta iga daminin oo qadka iga saaren. Hadduu iga saarana codsi hor dhaca.
Markii sheegtaa qadki laga soo galo ayay warar, wallahi billah.
Jirto. May maqasha, Axmed?
Hawa ku maqlaa haddaaba markaa hadalka bitiraayada lagu soo waco hadalkaas marku, laakiin waa jaray, waa ka jar, anaa ka jaray.
Naag Naag baa laga sheegay.
Waa ka ceshay wad, anaa ka celinaa.
Naag baa laga sheegay lababa isdul saaray, laba tagoba isma dul saareen.
Lababa isma dul saar, igu celi, waa mahada cajiibka aad leedahay. War iisha maxay tiri? Laba
Lababa isdul saaray.
Isma dul saarin.
Laba togog isma dul saarna tiri.
Laba tagooga isma dul saarin bay.
Haye, laba togog isma bacaaw noo macnay ba aan fahanay.
Aniga maanta waxa weeye sariirtii shalay arrinta markay dhacday aan fuulay, Axmed, uqsima billaah salaad inaan uga dega moogiya kama degin. Waxaa noqday waxaan voice lahayn, aniga dhan dareenkii baa iga tegey. Marka lababa isdul saaray, isma dul saareen. Farmaajo iyo Khayre baan 4 sano wada dhammaysan, isma dul saareen. Mideeye iyo Madaale.
Waa dhamaystay, waa dhamaystay, laakiin 4 bilood iyo 5 bilood wax haray wax aan haddii si waa laga tuura gabadha tan. War caawa dhib badanaa, war caawa, war baraada gabaraa ku jirta ma ku soo celi karta adoo mahadsan? Gabaraa ku jirta ku soo celi.
Ha ha ha.
Haye wad abaayo, tan abaayo qadka laga saara marwalba. Waxaan jeclaan lahaa inaad naga soo wacdo WhatsAppka WhatsApp kale ka kale inaga socdaa fiicnaan lahaa, sababtoo kan aada lagaga saara qadka.
Marka
WhatsAppka kale oo 48 u dambeeya.
Ka kale aniga iga soo wac, waa haysaa WhatsAppkayga, iga soo wac marka.
Maya, inaan kuusoo qoraa fiican, anaa kuusoo qora WhatsAppkan marbola laga saara, marka kan waxaa koolka telefonka ku xiran, telefonada ku xiran. Marka kuusoo qoraa asiga soo wac si aan lagaga tuurin.
Haa shaqada.
Waxaan rajeynaa Faadum Wadani oo dadka inta badan barnaamijyadeena ku xiran oo wadaniyadu iyo Soomaalidu aad ugu dhab tahay. Waana dadka reer ayadan Canada aan jeclahay, dadka aan Soomaalinimada isku barnay, wadaniyada isku barnay, dowladnimada isku barnay, oo ay runtii ay Soomaalinimo dhab ka tahay waaye. Horta lambarka waa kaasaa, waa u qoray. Marka iyadaa kaas iga soo wici doonto insha Allah. Kaas waa kii halkaas la. Waxaan rabaa maxaa kaga baxay aawa guddoomiyahan aan ka qabanana insha Allah. Halo brother, harugal marka daadi deeqa gabaayinta imaanaysa harugal. Halo.
Ha ha ha.
Gal saaxiib, magacaada iyo halkaa joogto, waa Norway meeshaa joogto, magacaada harugal saaxiib.
Magacayga waa Cabdiraxmaan. Marka dalka Norway baan deganahay. Waxaan fikradayda haddaan cabirto ay noqonaysaa ninka Khayre ahaa.
Magacaada, magacaada adoo mahadsan, magacaada marka u horeysa saaxiib, adoo mahadsan.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar weye, ma garat?
Cabdiraxmaan Yuusufow, barnaamij mala socotaa horta marka u horeysa, adoo mahadsan?
Barnaamijka waan la socdaa, waana daawanayay.
Alla Ciise.
Fikradayda ani waxaan aaminsanahay khudbadii ra-iisul wasaare Khayre uu iscasilay inay tahay gool fiican oo uu ka dhaliyey madaxweynaha, noona muujisay waxa la isku haystay. Way maqlaysaa malaynayaa.
Si fiican, si fiican, si fiican lagu maqlaa.
Waxa la isku haystana ay tahay in wakti lagu darsado. Madaxweynahan waa markii labaad oo ballan ama saddexaad iyo afraad ee ballan uu ka baxo. Sida ay sheegeen madaxda hore dalkana iyo bayaanadii ka soo baxay xisbiyada, waa wax lagu fashilinahayey ma taqaannaa is araggii Dhuusamareeb uu lahaa waxaan dib ugu laabanaynaa baarlamaankii. Marka dee kolle Khayre waxaan aaminsanahay inuu dhaho ummadina u turahayaa, laakiin waan ku celinayaa, waa isu dhiib, doorasho lagu darsanahayana ma lahan. Marka Khayre waxaan malaynayaa guul iyo gobonimo maanta asaga ku jifo macnaha ma taqaannaa.
Brother, fiiri hadda guul iyo gobonnimo midna ma raadinaynay. Waxaan raadinaynay Xasan Cali Kheyr shaqadu qabtay waa ku mahadsan yahay, waa nin shaqiiqaana, waa nin aad u mahadsan. Kala tagga madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu labadooda laba musharax oo dalka inay ay si doonaan ay mustaqbal labadooda kale waaye xaggaas waxaan rabaa caawa ninkaas soo dooranaysa, ninkaas soo dooranaysa rabaa caawa ra'iisul wasaare loo baahan yahay.
Niyow madaxweyne, niyow madaxweynaha madaxweynaha
Caawa ra'iisul wasaaraha aad Kheyr ku bedel aad lama dhigi lahayd adigoo maanta Farmaajo ah ka soo qabo, maxaad kaasan ka raasi fiis inay tilmaanto caawa?
Niyahow, ra-iisul wasaare ma taqaannaa la rabo inuu wax qabto iyo waktigu wax ku qaban lahaa maba muuqataba. Marka maba arkaba in nin Kheyre ka qiimo badan inuu soo mari doono meesha, ma garat?
Waa gartay.
Waana barnaamij waxaan aaminsanahay la rabo in wakti lagu dheeraysto, nin la fahmo oo la is afgarto oo ma taqaannaa la dhihi karo warniyahow 2 sano u baahan nahay, 2 sano kabacdi Aynu hawshaan dib u dhiganno oo aynu wax isla jajafno.
Lix bilood.
Waa wax uu Villa Soomaaliya ka dhow baa la wataa baan isleeyahay maana ma garan.
Marka waxaad adigu halkaas leedahay, okay, waxaan kaloo rabaa saameyn intee yeelan kartaa arrintan? Maxaad dhihi kartaa beesha caalamka aad ugu qaylisay arrintaas, saameyn noocee yeelan kartaa? Faadma igu jiriya, Faadma.
Saameyn ma saameyn iyo dhibka jira wuxuu yahay dalkii waktiga u dhiman baarlamaanka, waktigiisu u dhacayo, madaxweynaha waktigiisu u dhacayo, guuxa ka baxayo baarlamaanka, guuxa ka baxayo xisbiyadii, guuxa ka baxayo maamul goboleedyadii, oo hadaladii hadda Deni oo kamida ugu dambeeyey uu sheegayo. Marka macnaha nin wax qaban doono iyo rajo kamaba lihi aniga, macnaha waxaa u malaynayaa dalka uu sii xirxir.
Walaalow, waxaan ku weydiinaya Dalka haddana muddo lagu tusaale ahaan ku sheegay hadda guddiga doorashooyinku waxa uu sheegay inuusan muddadii loogu talagalay uun xilka uusan qaban karin hawsha loo igman oo ay rabto process waqti baan fiiri marka haddii fiiri
Niyow niyow dee guddiga niyo halkaa kaa dhexgala guddiga doorashooyinka iyo Villa Soomaaliya xaggeed u kala wadaa?
Maxaa dhacay? Guddiga doorashooyinka waa guddi madax bannaan oo guddi madax bannaan hawshii Caalamka uu waday intaas hawshooda la waday, haddii uu yidhaahdo
Kala madax banaaniye maxaa dhacay?
Mar hore mar hore mar hore mar hore mar hore gudi
hal sano ama laba sano loogu daro yidhahdo waxa waxa loo waxa baabaa maxay waddanka waa lagu darsi jiray muddana waa kor soo jiri jirtay.
ma ma aha Ma ahan guddi madax bannaan ee waa guddi maamul goboleedyada ay hore u arkeen, xisbiyada dalka mucaaradka ay hore u arkeen. Waxa weeye xisbigan nimankan madaxtooyada joogo, madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin saaxiibadii iyo mataqaanaa gruubkan kale ee doorashada Xaliimo Yarey, ma aha niyahu wax la dhihi karo dad isku barnaamij wata weye.
Walaalow fiiri, waxaa midda mid midda midda fiiri Marka waa maasan tahay, marka aad iyo aad waa maasan tahay.
Dad wax loo dad wax loo dad wax loo yeedhiyaan u aragnaa.
Waxaan rajeynaya marka inaad adiga aad diidan tahay nidaamka haddii wax lagu darsado aad kasoo horjeedo. Tusaale ahaan haddii farsamo darteed wax loogu darsado, tii Xasan Sheekh lama diidanin, tii Shariif lama diidanin. Haddii hawl farsamo xilli yar ama 2 bilood, 5 bilood, hal sano, hal sano bar, haddii waqtigaas farsamadii loogu talagalay oo cod nin la gaarsiiyo waxaa loogu carara maxay tahay?
Niyahow niyahow tii Xasan tii Xasan niyahow tii Xasan Maxamuud iyo mataqaanaa Jawaari hadaladuu yiri baan ogeyn, wakti hore uu sii sheegaan ogeyn. Tii Xasan Maxamuud waxaan ku baranay wasiirkii ugu horreeyey ee ku fashilmay arrimo amni ee iscasila oo dalka Soomaaliya soo maray kow ka ahaayeen. Waxaana qabaa rajo weyn, rajo weynna waxaan qabaa dalkan waxa badbaadin kara inuu yahay soona laaban doona Xasan Maxamuud, insha Allah.
Waa mahadsantahay barada, ra'yigaada waa arkay, laakiin insha Allah Xasan Maxamuudna waa ninka Soomaaliya ugu horreeyey dhaca, dhibaateeya baddi Soomaaliya, hirgeliya, taariikh xunna kule Soomaaliya, aanan dhihi karin Soomaaliya dambana inuusan waddankan xil ka qaban doonin. Annaguna saasaan rajeynana insha Allah. Waa mahadsantahay brother. Halo Faadimo, halo gal.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Horta Axmedow, Madaale, waxa weeye qoraxdan tacba laguma qarin karayo.
Ha.
Soomaaliya duntay oo eber ah oo baaba ah oo meel walba maxaa ku rahdaay dhibaato ka taagan tahay oo maxaa ku rahdaay caalamka adduunka kale lagu bixinhayo, dhulkana qashin iyo ciid dadkiina ku dhaqan yihiin, dhibaatana weli loo sii geysanayo, dhibaatadu moor ay sii socoto, more money inuu imaan haya ah bay horta raggaan u imaadeen Farmaajiya Khayre, ma garan.
Waa sax.
Cidna ma filaynin oo macnaha maaragtay lama ogeyn oo looma kaambeyn garanayn oo looma orday Xasan Cali Khayre inuu noqon hayo ra-iisul wasaaraha qaranka. Laakiin ballanqaad buu noo sameeyey madaxweynaha, ballanqaad buu noo sameeyey way hirgashay. Waana waxaana weeye qof kasta oo saqiir iyo kabiir oo Soomaali hadda carruur yararka beebiyaasha ah iyada u ah waxaan u sheegnaan garan laha. Su-aalaha nagu soo socda saa ugu jawaabna ma garanayno, dowladdaan rabnaa inay nooga jawaabto, ma fahamtay?
Soog marka su-aasha marka ay dadku rabaan, bal waxaa rabaa su-aasha sheeg.
Xasan Cali Khayre baan carruurta ka dhaadhicinoo derbiga ugu qorno guriga naga wada Xasan Cali Khayre see uga fujina?
Waa su-aal weli ka fujismaysaa, sababtoo qoftu hadday howl qabatay wuxuu leeyahay abaalmarin. Xasan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 6 bilood lix sug kama fujinayno.
Kama fujinayno, kama fujinayno, laakiin carruurta
Tusaalaan ku sheegaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa dhacday inuu 6 bilood ra'iisul wasaare ahaa. Shacabka Soomaalida u naf waay u dhintay, asiga waa la casilay markii la xataa mudaaharadii ku dhintay, jacaylka dartiis u qabaan ay ahayd.
Sax.
Waxaa lagu jeclaad maxay ahay? Waa howlqabad waay, dadku isbaray, shaqada uu waday ay daacad ka ahaa. Xasan Cali Kheyrana saasoo kale noqday oo hadda nin shaqadii iyo dadkii shacabka qalbigooda kasbado ahaa. Marka abaalmarintiisa waa helay Farmaajo, waa helay waata maanta madaxweynaha. Kheyrana dhin dhalinyara waa still is young, jaanis badan baa jira, wuu imaan doonaa waqti ahaa.
Waxaan hubaa Axmedow, horta aniga war kale sii gelgeli maayo.
Cali Khayre wuxuu ahaa waa laogyahay, nin dhan oo mas-uul ah oo maaragtay dowladda Soomaaliya 75% asaga uu waday, si Soomaaliya u hagaagayna gacantiisa ku hagaagtay, wixii Soomaaliya ka halowdayna haddee awal horeba meel awal hore oo madow buu imaaday, haddee lama dhihi karo asagay gacantiisa ku halowda, ma dhihi karo afkaygu ma karo, because intay qurxiyeen baa ka badan.
Waa sax.
Dadkan dad isdhaarsaday bay ahaayeen, dad go'aan wada yeeshay bay ahaayeen.
Dad dalka waxaan ku waxaan ku qeexi
Meeshay isku dhaarsan hayeenna meel madow meel culimo joogtay ahayd.
Waxaan ku qeexi karaa dad dalka u shaqeynaya ahay, intaas ku qeex. Dadka dal usoo shaqo tagay, dad usoo shaqo tagay, dad u shaqeynaya waaye.
Axmedow, qofka markii la qiimeynhayo waxaa lagu qiimeeyaa qofkan muxuu qabtay. Meeshuu imaaday horta kolka hore, meesha uu sheekada ka bilaabay xaggay ahayd. Waxaan rabaa wax yar inaan ku tuso. Markuu Farmaajo imaaday wax yar kadib waxa weeye Xasan Cali Khayre buu maaragtay noo keenay. Markuu keenay haddana kadib Xasan Cali Khayre wuxuu noo keenay wasiirro aad u tiro badan oo aad u sharaf badan oo agtayda aad qiimo badan uga leh, especially Wasiir Khadiijo. Markay xilka la wareegtay xafiiskiisa siduu ahaa waad og tahay, alwaaxyada yaalay iyo noocuu ahaa, laba kursi oo waxaa yaalay.
Wallahi bila farxuma, laa ilaaha illa
Foolxumadooda xitaa markaad diidayso ilkaha dhan qakajacay ku leeyihiin. Maantana waad arkaysaa gacanteeda wixii maaragtay imaaday.
Ma sha Allah.
Waxaan waxa weye qorrax halkaa joogto, Ilaahay subxaana watacaala keenay, tacaba laguma didi karo. Muxuu qabtay laisma weydiiyo. Waxaan waa siyaasad. Siyaasadda bahasha la yidhaahdana niyow aad bay u dhib badan tahay. Shacabkeena Soomaaliyeedna bahasha siyaasadda la yidhaahdaba Facebooki bas ay u qaateen. Dad baa iska cardiifadaysan, dad baa qabiil hadda burburinhayo, dad baa maaragtay balaayo kale ka hadlahayo, dad baa howlo kale iyo fishin kala wato, dad baa macnaha maaragtay waa waray iyo maaragtay suurtaysan. Dadkanaga siyaasadda aad bay uga fog tahay, siyaasadna ma yaqaanaan, wayna ka anadan yihiin, tabcaan iyo nus bayna ka yihiin xaqiiqda, Axmed oo
Ku jira. Waa sax, waa runta, waa runta, ku jira.
Dadka xitaa odayaasha oo waaweyn iyo maamooyinka qaarkood xitaa raggaan markay imaadeen kadib bayba siyaasaddii barteen.
Waa sax.
Xaqiiq markaan
Xataa siyaasiyiintii cashar u noqotaan ku yidhi, siyaasiyiintii Soomaaliyeed cashar ka bartaba nimankaanu habkay u shaqeynayaan iyo Soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo sida aysan u daalin, sida ay mar walba fikir iyo halbeeg u leeyihin, sida ay mar walba u keenayaan inay yihiin maskax curinaysa horumar wanaagsan.
Nimankan dadkii la shaqaynayay xitaa educational bay u noqotay shaqadoodii, waxbay ka barteen wax badan. Dadki xitaa horey usoo ahaa xildhibaanada ama wasiirada soo ahaan jiray xitaa meel zero ground bay kasoo bilaabeen bay maanta fikirkooda meel qurux badan uu marayaa. Iskamana imaanin dadkaan ka imaanhayeena, dad waxay ahayd adduunka caalamka kasoo shaqeeyo iyagoo talentigoo ka yimid, ma garatay, ayagoo baahnayna imaaday. Marka ammaan iyo sharaf iyo qiimo buu agteyda runtii ku leeyahay. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka baryayaa inuuna Ilaahay aniga adduunka iga wadin anoon Xasan Cali Khayre face to face ula fadhiisanin oo salaamin. Qofka iri baan ahay aniga, mar walbana aan kusoo celiyo ila Soomaaliya haddaan tago, anigu waxaan hubaa 100% hadduu Ilaahayba igu simo inaan tegahayo xafiiska Ra-iisul Wasaare Khayre, laakiin ma hubo mana ogaan karo, because qofka biniaadamka quluubtiisa wuxuu hadda qabo waxaan ahayd inay isu bedesho baa laga yaabaa. Laakiin waxaan hubaa baan ku yidhi maanta 90% inaan Farmaajo anigu aanan tegaynin xafiiskiisa. Waa sida aniga quluubtayda ku ah runtii xaqiiqdan marka iyada ka hadlaayay. Haddana aniga Villa Soomaaliya uma socdo, laakiin waxaan rabaa oo halkaan maanta aan ka leeyahay, waxaan bogaadinayaa oo aan soo dhaweynayaa oo hadduu maanta doorasho soo galana codkayga aan siinayaa horta sida quruxda badan oo uu maaragtay u hadlay ra-iisul wasaaraha, dadkii xilka ka qaaday iyo dadkii raalliga ka ahaa iyo dadkii is ogaayeen iyo dadkii ayna is ogeyn midna anigu business ii bannaan ma aha, shaqana kuma lihi. Waxaa la yidhi haddaa aragto qof dhaqran ha rumaysan kii kale oo ka yimid caloosha inuu kasoo joodiyo in kale kama warantid. Laakiin waxaan xaqiijinayaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan u sheego, haddaad shala dowladnimo taageerayseenna dhulkeena hooyo weli ku jiraa oo beri ka maalinbo.
Xasan Cali Khayre madaxweynuu noqon doonaa, dowladdeenu weli way jirtaa. Ninkii taageeraya Xasan Cali Khayrena, Xasan Cali Khayre kursigiisii meerta weeye, ku ka weyn waxaan sugaynaa inuu kusoo fadhiisto, laakiin kursigiisi kursi kalaa jiro, kursiga kale u kaambeyn gareeya.
Qabiil rabana. Oo qabiilka Waa sax.
Fikirkiinana ka dhiibta.
Allah Ciise.
Waxaana waa laba beri, adduunka dhan waa laba beri. Shalay ahayd markaan kaambeyn garaynaynay oo Farmaajo kursigiisa waa waray ulahayn oo dhafrayna aniga adiga.
Waa sax.
Oo anoo shaqo ku jiro aad soo wici jirto, dhihi jirto, ma shaqaad ku jirtaa Faadumay? Anigu haddaan ka soo baxay, waay kana.
Nacam.
Adoo socdaan oo safar ku jiro aad dhihi jirtay, Faadumay, haddaan hoteelka soo degay oo dagaal baan soo galnay aniga adiga.
Waa sax, nacam.
Marka meeshii aan ku degayna lagama WhatsApp ma laha, meelo badan baan soo wada marnay. Qofka marka waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed kii Xasan Cali Khayre ku taageeraya dowladda Soomaaliya, Xasan Cali Khayre horta ma dhimani, waa nool yahay, Ilaahayna nagama dilo.
Amiin.
Fishin ka weynna waa ka sugaynaa. Ninkii Farmaajo taageerayena, Farmaajo kursigu weli ku fadhiyaa ee taageera, laakiin waa inaad macnaha adigu fakarkiina ka dhiibataan. Dowladda waa dowladda shacabka la yiri, dowladdiina weli way jirtaa. Fakarkiina ka dhiibta ninkuu idiin keeni doono, codkiinana dhiibta. Waa haddii codka shacabka Soomaaliyeed baa dowladdan iskala haddii la lahaa, annaga fakarkanaga waa inaan dhiibano.
Allah Ciise.
Fakarkiina dhiibta oo waa inaad haddii Xasan Cali Khayre meeshii uu ka kacay ninka Xasan Cali Khayre lagu bedelahayo, waa inuusan noqonin nin gaajaysan oo labada gabdhood sidii maaragtay gorgorkaa dad dhulka ku jeesta aan noqonin.
Haye.
Qof lagisigiisa inuu macnaha qof lagisa raba inuu ka taga ah, qof macnaha maaragtay Resume-ka uu wato mid kalina uu yahay.
Labo. Saddex.
Xitaa hadalka qofku uu iska hadal qurxoonaan karaaye, first macnaha maaragtay 4 or 3 months ugu horeeyo qofka, 3da bilood oo ugu horeeyo qofka waa la ilaaliyaa. Markii qofkaan la aamino kadib ba alla ilaah waa lala socdaa qofka, shaqadina waa la siiyaa. Haddaba markii waad aragtay kaberiyaasha ay ku hayargareeyaan, 3 months qalad haddaad gasho waad ku bixi kartaa.
Sax waay.
Laakiin qofkaas 3 months hadduu gudbo, waxaa la siiyaa waqti uu shaqaynaya ah. Marka waxaan rabaa inaan siiyo aniga hadda, anigoo my opinion, anoo shacabka ka tirsan, marnaba Madaala hadduu meeshii ka baxay oo maanta uuna ra-iisul wasaarihii qaranka uusan ahayn, waxaan doonaynaa dowladda ugu fadhinaa kow oday waayeela horta ma doonayaan.
Go hor odayaasha loo soo dhigtay.
Waayeela ma doonayo. Waxaan rabaa nin aroortii jimicsi galo. Wiil baa iiga sheekeeyey aanan halkaan magaciisa ka sheegaynin oo dowladda ku dhex jiro. Wuxuu yidhi istaag buu maalin ka dhacay, because wuxuu yidhi waxaan la shaqeeyaa saan u shaqaynayno maalinkan u shaqaynayno. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha markii la gaaro, yidhi habeenkii by 8 o'clock uba soo labisan buu yidhi, oo magaaladii iyo adduunkii iyo maqaaxiyii iyo luuqluuqyada iyo ammaankii iyo waxa jiro waagaa noogu baryay buu yidhi. Markuu seexdan anigu garan waayey buu yidhi. Ma garan.
Waa sax, waa sax.
Nin saas ahoo madaalahan doonayna.
Allah Ciise.
Annaga waxaa weeye subaxdii waxay meesha shaaha ku cabaan waa la socdaan.
Faadimo, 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 Kismaayo dadkii unsiga ka qayb galay, shirkii unsiga oo Ilaahay dadka ku fashilay, kuwii ka qayb galay.
Waan soo socdaa. Waan soo socdaa, Axmed. Hadalkan uga kala galo.
Haye, haye, wada.
Waxaan doonaynaa nin active ah oo dowladda Soomaaliya banaanka ka ah, dowladihii Soomaaliya banaanka ka ah, oon la soo qaraabanin, oon la soo qudin, oon uunsi la soo shidanin baan doonaynaa oo banaanka ka yimid.
Bravo.
Banaankaa ka yimid oo clean ah baan doonaynaa. Wasiir weeyo waa soo qaadanaynaa, iyo kii Cabdullaahi Yuusuf uu ku jiro waa soo jiidanay, iyo Sheekh Shariif uu ku jiro, iyo Jeg waaye, iyo Sheekh Xasan Sheekh uu ku jiro. Waxaas banaankaa ka nahay. Ilaahow rabbi oo muu kabihii nebiga qabo ma rabna annaga. Waa hadduu aniga codkayga aniga haddaan voice leeyahay.
Bravo, bravo, bravo. Ma waa fiican inay Ilaahay caawa hadalkaada wax ka qaataana suuragala oo Ilaahay hadalkaada wax uga baxaan, madaxweynaha uu maqlo oo Ilaahay uu ku waafajiyo.
Ma doonayno, mana rabno mid maxaa ku rahdaa kuwa Soomaaliya inay jirto lugaheeda ku taagan, maxaa ku rahdaa, u ka kaambeyn garaynayo, u kaambeyn garaynayo Carabna ma doonayno.
Bravo, bravo.
Maxaa ku rahdaa bafuunka u kaambeyn garaynayo ma doonayno.
Bravo.
Nin nadiif ahoo education lahoo akhlaaq lahoo sharaf leh. Waa tuuran yihiin, qurbay joogaan, qurbahay tuuran yihiin, xoolahoodii, maalkoodii, saacadahooda ay shaqaystaan. Dhalinyarada fresh baahana ilaa baytuun maanta qaadato.
Bravo. Wallaahi waa taan kula qabo aniga. Midda aan qaba ay kow ka tahay, wallahi sifaha aan ku silmaami lahaa waa nin qurba jooga oo dalka. Dad baa maanta, war fiiri, dad baa maanta waxay u raadinayaan hantidii dalka inta soo dhacaan ayaa waxay rabaa inaan wadamo qurbaha, annaga qurbiyaha inaan dib ugu noqono, dalku noqono aan rabnaa. Laba faraqaas aan kala dhexeeyo. Ma fahmi?
Aniga hadda wallaahi xitaa gaari inaan xitaa maba waanba dhaqaaqi lahay baan ku leeyahay, because aniga dhanba shock baan qaaday. Wax alla waxaan aniga waxaan Sameeyaanba garan waaye. Aniga xagga iska dhigtayda, aniga adiga marka ka sheekaysanayna oo waxaa weeye aniga hadda fariin baa faray nimankii shala uunsiga shidana oo meeshaa isugu tegay oo Faroole ka mid yahay oo Tagtaag ka mid yahay oo aniga waa opinionkayga waxaan
Ilaahay nooma soo Ma sax ma waxaa la yidhahdaa reer qaraabataa la yidhahdaa, reer qaraabataa la yidhahdaa, reer qarandumisaa la yidhahdaa, reer qaraabataa danley la yidhahdaa, intaas baa la isku yidhahdaa waday reer danley dad xiriir la leh Ilahay nooma keeneen.
aniga adiga Xasan Cali Khayre shaksi dowlad ka dowladda Soomaaliya soo maray oo ka jeclahay, wallaahi oo bilbila oo tallaahi inuusan jirin, haddana aan la dooran doonin, welina waa aan jeclahay. Waxaan uga digahayaa Xasan Cali Khayre intaana howlo kalaan galayaa hilmaamin nimankii badda gatay, dhulka gatay, gabdhihii iibiyey, wiilashii maxaa ku dhahaa badda ku laayay, kuwii adigu xabsiyaasha aad ka soo gurtay oo markaad keentay qaarkood operation aad ku samayso birihii iyo wixii dabada looga cabeeyey adigu aad ka kiliin garaysay, lacagtaada aad ku bixisay, education aad gelisay, iskuulle aad gelisay, caafimaad aad dibadda ugu dirtay, maxaan ku rahadaaye maanta qaarkood saraakiil yihiin, qaarkood maaragtay maxay ahaaytay xafiisyada ka shaqaynayaan, nimanka dowladda ugu firfircoon ay yihiin, wax walba heer sare ay yihiin. Raggi iyaga ahaa waxay haystaan wax maskaxdooda ku rikoor garaysan ilaa aad ka soo
Ood ka shaqe ku dar weliba, ood weliba ka shaqey weysa dheh, ood ka shaqey weysa dheh, ood ka shaqey weysa intaa shaqeynaysa dheh, oo kugu dabadin ka dhiganaa dheh.
Ha, waxaan uga digayaa marka, waxaan uga digayaa fariimaan maqmaqlayaa hadda, waxaan uga digayaa inaan nimanka meelaha taaga mucaarad waxaa la yidhaha nin dalkiisa dhis nimanka dabadhilifyada ah oo dabadhilifka u ah nimankii shala mulaca iyo kookarajiska cuni jiray oo cambuurada waaweyn, maxaa ku intay lacagaha ka soo qaataan inay Soomaali qarxiyaan ay baabi'iyaan.
Yee kuwa yee kuwa saqende
Maalinkuu qarax dhaco intaasoo malyan baa la siiyaa. Qofkii halka qof oo Soomaaliya dhinto intaasoo malyan baa lagu qaataa. Dadka jirkooda googo-an malyan baa lagu qaataa. Inta baabuurka uu kala baxay waa la qiimeeyaa, lacag baa lagu siiyaa. Nimanka iyaga ah sawirkooda ka fogow.
Yalla Ciise, waa mahadsan.
Sawirkooda ah lagaa arko.
Ma shab waa wax khatar ma waa wax ay shacabka Soomaaliya jab ku noqonaya, waa lagu eeganaa shacabka Soomaalida waardiye kaa yihiin.
Aan caadi ahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid, Fartaag iyo Faroole, raggii meeshaan madaxda ka soo noqday maca ra'iisul wasaareyaashooda nooc walbay ahaayeen, mid la buriyey iyo mid joogo, waxaasoo dhan sawiradooda ayaa kugu arkay. Haddaan sawiradooda kugu arko, waxaa weeye aniga adiga waxaa weeye waa anigu waa ka hari karaa, ma dhihi karo, laakiin dadka Soomaaliyeed quluubtooda aad degan tahay. Ra'iisul wasaare Mudane Xasan Cali Khayre, agtanada sharaf baad ku leedahay, cizaad ku leedahay, wallaahi inaanu ku hilmaami doono. Waxaana kuu sheegayaa Axmedow, waxaan waa siyaasad eh. Waxaa la ii sheegay aniga oo aan kuu sheegayaa xaqiiq ah, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre dhexdooda haddadaan maanta la yidhaahday iskaga dhow yihiin inta hore. Aniga intaasaa lagu yiri qof very close ah.
Ma xaqiiq waayo abay, waa aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa qadka aad noogu May waa
Waxaan waa siyaasada oo dadkii shala dowladda taageerahayay aflagaadiya ay ka tegin.
Abay, qof liidato waay fiir, qofta maanta fiir, Qofta aanan hanaanka dowladnimo aanan fahamkeeda waa dad uu ku yaryahay, qof caytamaysa, dad qof mas-uul aho xil waaye, qof darteed dalka iyo dadka Soomaaliyeed ugu gafaysa, madaxda jirta ugu gafaysa, waa qof daciif ah, waa qof aanan qarannimada macnihiis aanan fahamsanayn, xilku inuu wareegta yahay maalinba uu qof hayo, waa qof aan fahamkiisu is kooban yahay.
Yaan la keenin.
Waa mahadsan tahay, Allah ku ciseeyo, Allah ku dhowro, oo guulaysan ku leeyahay Faaduma dhammaanteen. Adna usoo duceey madaxweynaha, usoo duceey in Ilaahay waafajiyo nin Ilaahay in Ilaahay waafajiyo nin khayr qaba.
Tacaala waxaan u baryayaa Oo inta hartay hadda noo dhififiro inuu Ilaahay ka keeno. Ha ka fiirsadaan leeyahay.
Allah Ciise.
Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inta wasiirada iyo xildhibaanada iyo ku-xigoonadoodana waxaan idin leeyahay, waxa weeye adeer, shaqadii iyo tababarkii laydin siiyey ha iska hadlaynina, fishinkii shalay aad ku shaqaynayseen kusii shaqeeya oo waddankana horey ha u socdo, dib yaan loo dhigin. Waxaana weeye waxaad samaysaan iyo wixii kale waa laga sugaya inaad ka daba wareegataan, dacweysaan oo isqaqabsataan.
Haa, waraad. Faaduma, waa ku maasan tahay, guulaysaan ku yidhi, ka qaybgala cawdha ku jire, waa maasantahay abay maanta cawdha.
Wasaare khayrna waxaan leeyahay soo noqo adoo nabada insha Allah. Salaam.
Allah Ciise, Allah Ciise, Allah guulayso, guulayso brother, waa kugu daayay, raalli noqo, horow gal adoo maasan. Aad waa ka xumahay inaan caawdhan kugu daahinayay, raalli noqo, gabaraa ku jirtay. Haa, Marka gal insha Allah, gal gal hay.
Waa igu jirta waa
Ha.
Barnaamijka.
Gal gal barnaamijka.
Ka qayb.
Hadda waa ku jirtaa barnaamijkaas.
Ha.
Sug brother, waa lagu maqlaya laakiin codka hadan hadlaayo. Sug insha Allah mar loo ansaxaa. Ha, waxaan rajeynaa hadda in hadda lagu maqlaya rajeynaa. Dad kalaa wasan soo galo. Hay, hadda waa lagu maqlaya. Maya, dhib male, dhib male brother, hore u gal. Haye.
Waa Ilyaas Maxamed degan Nuur.
Ugaas Maxamed degan Norway. Aniga la soco TV-ga igala soco, inta igala soco. Haye. Waa ka xumay aad codkiisa aad uga xumay.
Codkiisa.
Waxaan ku sheegaa abaayo Deeqo, waxaan u malaynaa inaan qadka nagu dheeraaday. Deeqo, xaggaada maxaad dhihi lahayd? Maxaa kaaga baxay shacabka Soomaali dareenkooda?
Shacabka Soomaaliyeed waa isku wada dareen, waxayna mar walba hambalyeynayaan qabadkii xukuumadda ay samaysay uu qayb uu ka ahaa Prime Minister hore Khayre. Hawl fiican buu qabtay, waan hambalyeynaynaa. Waana sax in maaragtay qofka hawsha uu qabtay in la yidhaahdo hawl fiican baa qabatay, waana mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad waa la ogyahay dalkan meesha laga keenay iyo meesha la gaarsiiyey. Markay madaxweynaha iyo xukuumaddan ay yimaadeen, kolleyba balaan bay ku yimaadeen, balaankaasuna prime ministerka ku socday uuna ku gaarsiiyey ilaa iyo xad saddexdaas sano iyo bar. Waxaa lasoo gaaray gabagabadii oo ah qayb bayna ka ahayd in waddankan la gaarsiiyey hal cod iyo hal qof. Waa meesha lagu kala leexday, waddada lagu kala leexday waxaan oran karaa waa halkaas. Dadkana hadallada ay oranayaan muddo kororsi ma aha wax muddo kororsi ah, waxa weeyaan waa wax technical ah. Technical markaanu leenahayna waa farsamo oo lagu darahayo si loo gaarsiiyo hal cod, hal qof iyo hal cod. Saa og tahayba madaxdii horeba sanad baa loogu daray, mid waxaa loogu daray 6 bilood baan filayaa. Marka hadda dowladdan waxaa u dhiman 6 bilood baa u dhiman, Julaay haddii laga bilaabo, iyo intaas maaragtay shantaas bilood oo kale oo maaragtay technicalka ah oo lagu gaarsiinayo hal qof iyo hal cod. Marka annaga systemkaasaan taageeraynaa. Prime ministerkan systemkaas oo qayb ka ahaa wuuna soo gaarsiiyey waqti munaasab oo wanaagsan buu soo gaarsiiyey. Waxaan u rajeynaynaa mar walba guul iyo gobonimo u rajeynaynaa inuu gaaro uu ka miro dhaliyo waxyaabaha uu jecel yahay ama siyaasadda meel heer sare ka gaaro. Hadduu madaxweyne rabo inuu noqdo, wuu ka noqon karaa dalkan, awood buu u leeyahay. Waxaa kaliya oo muhiim ah oo maarata dastuuri ah in qofka qodob dastuuri ah ay tahay in qofka waxna dooran karo lana dooran karo, waxna uu dooran karo isagana la dooran karo. Marka taas sidee baan ku gaari karnaa? Marka waa qodob dastuuri ah maadaama ay tahay, sidee ku gaari karnaa? Waa in dowladdan ay kaysaa in doorashada loo dhaqaaqo hal cod iyo hal qof.
Allah ciisa.
Ha, marka ummadda Soomaaliyeed ha isu diyaariyaan, qayb ha ka noqdaan, ha laga furo xaafisyo, ayagu ha is abaabulaan baan leeyahay. Qof walba deegaan doorashadiisa ha tago, ha sii muujiyo, ha sameeyo waxa la yidhaahdo awooddiisa waxqabad, awooddiisa waxqabad muxuu waddanka kusoo kordhin karaa. Waxaan ka hadlaya xildhibaanada raba inay yimaadaan 2021 haddii ilaa yidhaahdo, waa inay hadda ay muujiyaan barnaamijyo ay ku sameynayaan deegaan doorashadooda iyo waxay u qaban lahaayeen areada ay ka tirsan yihiin ama deegaanka ay ka yimaadeen. Marka taas waa muhiim. Midda kale waxaan leeyahay maamul goboleedyada laftigooda waa inay fududeeyaan arrintaas sidii loo gaari lahaa, waayo iyaga waxay ka noqdeen dhibaatada Soomaaliya dib u dhigtay ayay qayb ka noqdeen. Waxay hayeen labada lugood dowladda. Xaqiiqdii dowladda haddii lala shaqayn lahaa, waxa hadda prime ministerka uu qabtay xukuumaddan meel ka wanaagsan ayay gaarsiin lahaayeen. Waa wax dhab ah, laakiin waxaad moodaa in waddanka maamul goboleedyada ay noqdeen meel ay ku ficiltamaan ama ay isbaaro weyn ayay u dhigtaan. Anigu horena maalin hore waan ka iri, waa maxay madasha? Madashu waa meel lagu wiiqayo dowladnimada Soomaaliyeed. Aad iyo aad madal waxa weeyaan waa musuq maasuq, waa marin habaabin, waa mustaqbal la'aan, waa mugdi. Horaan u iri arrintaas madal. Marka waa inay waddanku u noqdaa Maamul goboleedyada waa inay qayb ka noqdaan hagaajinta iyo isu keenidda dalka Soomaaliyeed. Waa inay qayb ka noqdaan systemka dowlad dhiska. Ma ahan burbur inay mar walba u taagan yihiin. Runtii 3 sano iyo bar caqabadaa lagu jiray. Saas ay tahay, dowladdan waxay gaarsiisay meeshii ugu wanaagsaneed bay waxay soo gaarsiisay. Ciidamadii waa la dhisad ujeedaa. Hadda waxaanu sugaynaa oo madaxda dalka aanu ka sugaynaa waxa weeyaan sidii loo gaarsiin lahaa diyaaradihii, loo soo celin lahaa Somali Airlines, ciidamada oo la ballan qaaday in la gaarsiiyo $560 in qofkiiba la siiyo iyo in ka badan. Waan u taagannahay. Taa maxaa lagu gaari karaa? Waddadaas maxaa lagu gaari karaa? Marka waa in maamul goboleedee qaar ayaga dhan ay ka mid noqdaan habeynta iyo dowlad wanaagga.
Dowlad wanaagay gaarsiiyaan dhankoos
Ha, inay dhinacyada ay qabtaan waay. Dowladda waxaan ka filaynaa waxyaabo badan, ha ahaadaan soo celinta diyaaradda, ha ahaadaan lacagihii dalka Soomaaliyeed, oo waa in laga gudbaa waxa la yidhahdaa doolarka inuu waddankan ka shaqeeyo. Waa in shilinkii Soomaaliga ahaa aynu u istaagnaa sidii loo soo celin lahaa, waayo calanka iyo shilinka Soomaaliga ah waa astaanta qaran ee dalka Soomaaliyeed uu leeyahay, iyo maxaan ku yidhahdaa diyaaradaha inta waddanka la soo celiyo. Waxaan filayaa madaxda kale ay imaan doonto inay meel wanaagsan ay kasii qaadi doonaan kana marin miro dhalin doonaan. Hadda aan kaftan ahaan u iraahdee, waxaa macnaha kusimaha ah maanta His Excellence Mahdi Maxamed Guuleed, oo aan leeyahay horta hambalyo, waa temporary, laakiin baraha bulshadan ka arkaya dad badan oo leh oo maxaa maaragtay isaga muu sii hayo laba maaragtay 13 monthskaas ma loo sii dhiibo, oo macnaha soo dhaweynta qaybtaas wadahadalka ah oo kale oo Somaliland. Marka taas waa dariimka Soomaaliya. Insha Allah way imaan doontaa inay qayb ka noqdaan waddanka, midnimo labaadna la sameeyo. Wadahadal waa socdaa biidnillah. Taasna Soomaali waa hal, waana hal calan baanu leenahay. Waxaynu lahaan doonaa hal madaxweyne iyo hal prime minister Soomaali oo dhan oo maaragtay Marka balyaan leeyahay, midka iman doonana waxaan leeyahay, war meel fiican baa lagu soo gaarsiiyey xukuumaddaani, adiguna noqon midkii hanta oo sii gaarsiiyey intaa yaree dhiman ya, gaar ahaan lacagta in dib loo soo celiyo ku dadaal baan leeyahay.
Maasha Allah.
Shilinka Soomaaliya dib loo soo celiyo iyo Soomaali diyaaraddii Soomaaliya ee Somali Airline in aad keento si aad u noqotid prime ministerkii asagana qayb ka noqday oo maaragtay qaybtaas dhamaystiray, qaybtaas dhamaystir ku sameeyey, waa inuu noqdaa prime ministerkaas. Waxaan u rajaynayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu isagana uu noo keeno mid duceysan. Madaxda dalka Soomaaliyeedna dhammaan waa u wada duceynayna, ducay naga mudan yihiin. Dalka waa wada leenahay, dalka waan u hanweynahay inaan qayb ka noqono oo nimaadno. Aad baan ugu hanweynahay run ahaantii. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay guul iyo goobannimo, garbaha aynu isqabsano, ha laga gudbo qabyaaladaan leeyahay, ha loo gudbo qarannimada. Qarankaas aan naga wada dhexeeya, aan wada ilaalshano. Waxyaabaha waddanka laga qabtayna waan u jeednaaye, aanu sii xoojinaan leeyahay.
Axmed, guuleystaan kulle, waa mahadsan tahay. Runaantii aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaa sida barnaamijyada inta badan axadlaha, inta badan maalinka Axadda ay abaayo Deeqaladane habeenkaas Axadda unbay iyadu inta badan jaanis haystaa oo ay barnaamijka qayb ka tahay oo habeen Isniinta soo gelayso. Inta kale maalmaha kale waa maalmo shaqo iyo maalinka Sabtiga carruurta loo adeega. Intaba aad iyo aadan Deeqa kaaga mahad celinaa sida Soomaalinimada leh, wadaniyada leh, oo si voluntary ama si maaragtay ishaag aad uga qayb qaadato barnaamijka ah ee maarata isxilqaan ama maarata iskaa wax u qabso uga qayb qaadato oo wadanida aad uga qayb qaadato Soomaali Wadani TV habeenka saxadda dhowrka saacadood ku berderayso waqtigaada. Waa ogsoonahay in inta badan hooyadu ay yihiin hooyooyinku ayba ragga ka awood badan yihiin. Markaad fiiriso qurbaha markii loo soo baxay, waxyaaba badan oo isbeddel aan arkay in hooyadu barbaarintii, shaqadii guriga, shaqadii dibadda, tii gudaha iyo ilmihii carruurta, inay howlo badan ay haysiin, haddana dhegta idiin taagan tahay ilaalinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, eheladii laga warhayo iyo ilaalinta dadka Soomaaliyeed. Iyo adoo haddaan usi dheerta inaad dalkii aad si guud ah qayb uga qaadato wacyigelinta bulshada iyo isu keenista iyo horumarka dowladnimo iyo hanaanka dowlad si hore loogu wadi lahaa. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa caawa barnaamijkeena, iyadoo ay Deeqaladana ay joogto waddanka Canada oo magaala waddanka Canada, magaalada Toronto, iyo anu Axmed oo jooga waddanka Norway, magaalada Fredrikstad. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa intii barnaamijka qayb gashay, inta aan ka qayb gelin, inta fursad u heshay, inta aan soo wacday, inta commenta ka dhiibatay, inta nala daawatay, inta nala daawo doonta, inta dunida dacalada joogta, inta caafimaad qabta, inta xanuunsan, inta qabiil iyo qurun ku jiro. Caafimaadka waxaan ka wadaa kuwa aan qabiil ku jiro, Oo aan fahamsanin qarannimada qiimaha ay leedahay, in shaqo kasta ay tahay mid isku dhiiba, isla markaasna ay tahay la rabo cid walba oo shaqo wanaagsan qabatana abaalmarin meel loo dhigaa, la ammaanaa, xilli walbana la xusaa, la yidhaahdaa war hebel oo kale ma ku daydo, ku hebel ha lagu daydo sidii shaqadii wanaagsaneed oo uu soo qabtay oo hufnaanta ahayd ee howlkarnimada ahayd iyo daacadnimada ahayd iyo ammaan dhowrka ahayd Mudane Xasan Cali Kheyre oo ah madaxweyne ra'iisul wasaarihii ugu wanaagsanaa ee ra'iisul wasaarayaashii dalka soo maray. Waxaan arkaynaa in aynu u hambaliyano in yidhaahdo soo noq adoo nabada, isla markaasina aan u hambaliyano madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inuu asna noo keeno madaxweyne ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre aanan ka dhicin, isla markaasina wacyigan jira aanu ka bixiyo shacabka Soomaaliyeed, gaarsiiyena hanaanka la rabo oo ah doorasho.
Maan dhahno maan dhahno, Axmedow.
Hay. Marka waxaan leenahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee runtii heestan ayaan caawa Maxamed Xasan Cali Kheyre aan ku soo gotinay oo leenahay cid walba wanaag qabata wanaaggeed waa la sheegaa, cid walba xumaan qabatana xumaanteed waa la sheegaa. Waa ognahay.
Ku seexo ku soo toos, anna waan ku sugayaa, soo noqo adoo nabada.
Allah Ciise, soo noqo adoo nabada, Xasan Cali Kheyrow, waa fariinta shacabka.
Kugu sagootiyey safarka leh socotaya sidii iroon saamahadii dhexdheheenana hasi idayn saacadii adjogtana ku seexo ku soo toos, anna waan ku
Allah Ciise, anna waan ku sugayaa. Allah Ciise, guulaysaan leenahay. Halkaas ayaan leenahay caawa Soomaali Wadan TV, halkaas ayaan caawa barnaamijka soo gabagabayna annagoo aan caawa aan leenahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana kaa sugnaa waa Kheyre kale, waa adoo soo celiya Kheyre kale oo keena Kheyre lamida. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa in Ilaahayna waa ku soo duceynaa in Ilaahay ku waafajiyo ra'iisul wasaare ka soo baxa hawshii loo ogmada oo naqan ra'iisul wasaare soo shaqa taga, laakiin noqda mid u shaqeeya bulshada Soomaaliyeed oo ku noqda ku dayo kolleytaba Kheyre oo kale inuu noqdo oo noqdo nin dalkii dadka Soomaaliya u shaqeeya. Maca salaamo, waa anigoo Anigoo Axmeda iyo Deeqladan oo Canada ah oo halkaas Soomaali Wadan TV.
Bal hal gabar.
Haye, maxaa dhihi lahayd kugu celi raalaho? Haye.
Waxaan oran lahaa chance hala siiya gabdhaha Soomaaliyeed. Axmedow, waxaan oran lahaa bal prime ministerka inta ka dhiman, inta ka dhiman waad ku sii daysan baasha, inta ka dhiman.
Gabadha la siiyo.
Mudane madaxweyne, bal chance siiya gabdhaha Soomaaliyeed inay kasoo dhalaalaan, weliba hawsha ugu adkayd baad u dhaafteene. bal intaa nagu qadariyo oo siiya prime minister.
Oo haddaad ra'iisul wasaare aad aadeen Walaalay gacayso, haddaad ra'iisul wasaare aadeen waa arrintu xumaata markaas gabdhaha gabar Soomaaliyeed waddanka hoggaaminaya la yidhahdo, xukuumadda dal islaamna aan nahay.
Ha, maxaa dhacay? Oo maya, prime minister waxa weeye way qaban kartaa, taa yaa diidan?
Waa qaban kartaa Prime minister.
Madaxweyne la diidan yahay.
War caawa wax fiican War caawa aanu sheegno.
Way qaban kartaa prime minister. Ah, madaxweyne la diidan yahay, Laakiin prime minister waa jago, waa jago, way qaban karaan.
Madaxweyne gabar haye. War Madaxweyne gabar.
Marka mudane madaxweyne, waxaan Waxaan ku oran lahaa Gabar noo keen oo weliba hawshii ugu adkeyd gabdhaha Soomaaliyeed ayaa garbaha qaban lahaa.
Gabar noo keen. Gabar noo keen. Gabar noo keen. Allah Fariinteena marka waa kugu raacsana ani gabar baa ilma taanabe. Gabar madaxweyne, gabdhihii Soomaaliya waxay kaa codsanayaan gabar inoo keen. Marka afarta xilligaa yar naga bixisa oo muhiimka ah gabar noo keen.
Gabar prime minister qabiilka four point five
Ha, bravo, waa kugu raacsana.
Ha, soo xula.
Allah Ciise, haddii aan dembi naga soo raacin xagga diinta waa kugu raacsana. Allah Ciise, masha Allah.
Maya, maya, ha naloo fiiriyo kitaabka, ha naloo baaro.
Allah xiisa guulaysta kula maasanta.
Diyaara
Halkaas ayaan barnaamijkeena caawa kusoo gabageyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Axmed.
Waana Axmed Idaacadda iyo walaashay Deeqladan oodan lahaya. Habeen wanaagsan.
Deeqa.